بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إني أعوذ بك أن أضل أو أضل أو أزل أو أزل أو أظلم أو أظلم أو أجهل أو يجهل علي. Maanta oo ay taariikhdu tahay 27-dii bishii labaad 2024-ka, maxkamadda oo ka kooban garsoorayaasha kale ah Burhaan Maxamed Cali, Cabdiwahaab Axmed Cali iyo anigoo ah Siciid Cali Maxamed, islamarkaana guddoominaya maxkamaddan, kaaliyana uu ka yahay Cabdalla Muumin Cali, halka gaarsiiye uu ka yahay Cabdisalaan Xasan Maxamuud. Maxkamaddu maanta waxay u ballansan tahay dhegeysiga galdacwadeedka sumadiisu tahay 110/2023. Galdacwadeedkaasi xafiiska xeerlaaliyaha guud waxaa ku matalaya waxaana eedeysanayaalka kale ah Abukar Maxamed Cali. Abukar waxaa qareen u ah Maxamed Aadan Cabdulaahi. Maxamed Aadan waxaa qareen u ah Cabdulqaadir Cabdi Socdaal. Cabdulqaadir Cabdi Socdaal waxaa qareen u ah. Haddaba inta aanan guda gelin dhegeysiga dacwadda, waxay maxkamaddu baraarujinaysaa arrimaha soo socda. Dadka howlka ku sugan maxkamaddu waxay la socodsiinaysaa in dhegeysiga dacwaddu uu yahay mid u furan dadweynaha, hase yeeshee inta ay socoto dhegeysiga dacwadda waxa reeban wax kasta oo carqaladeyn ku keeni kara habsami u socodka dhegeysiga dacwadda, sida wada sheekaysiga, la falgalka dacwadda, adeegsiga teleefonka iyo wax kasta oo carqaladeyn kara habsami u socodka dhegeysiga dacwadda, si waafaqsan qodobada 96, 97, 98 ee xeerka habka ciqaabta. Fadhigan maanta waxa uu ku saabsan yahay gabagabada galdacwadeedkii maxkamaddu ay soo dhegeysatay lix fadhi. Fadhigan maanta oo ah fadhiga toddobaad waxa ay maxkamaddu gabagabayn doontaa dhegeysiga dacwadda si waafaqsan qodobka 119 ee xeerka habka ciqaabta. Waxay ugu horreyn fursad siinaysaa xeerlalyaha ku matalaya dacwaddan, xeerlalyaha guud, si uu usoo gudbiyo doodiisii gabagabada. Soo dhawo, xeerlalya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، ثم أما بعد. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, guddiga garsoorayaasha ee kula jira dacwadda, howlwadeennada maxkamadda, qareennada saaxiibada ee difaacaya eedeysanayaasha laftooda iyo kasoo qaybgalayaasha maxdarka dacwada, bahda saxaafadda dhammaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ee sharafta leh, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku waxa uu maxkamadda horteeda ka soo jeedinayaa kelmadda ku saabsan soo gebagabaynta iyo gunaanadka kiiska dacwad ciqaabeedka sumadiisu tahay 110/2023 ee maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ka furan, si waafaqsan qodobka 119 farqadiisa koowaad xarafkiisa ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Galdacwadeedkaas oo ay eedeysanayaal ka yihiin: 1, Abuukar Maxamed Cali ina Culimo Maxamed Cadow, dhashay 1989-kii, ku dhashay degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud, degan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. 2, Cabdiqaadir Cabdi Socdaal ina Maryan Sheekh Abuukar, dhashay 1992-dii, ku dhashay Xamar, degan degmada Howlwadaag. 3, Maxamed Aadan Cabdulaahi ina Khadra Jaamac Yaasiin, Dhashay 1964-tii, ku dhashay degmada Hargeysa ee gobolka Waqooyi Galbeed, degan degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir. Eedeysanayaashan oo si wada jir ah loogu eedeeyey inay ku xadgudbeen, jebiyeenna qodobada sharci ee kala ah: 1, qodobka 241 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyey qodobka 71aad ee isla xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo nuxurkiisu yahay ka qayb qaadasho dembi, oo lala sii akhriyey qodobka 39aad farqadiisa koowaad xarafkiisa B ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee sifaalaha dembiga cusleeya. Sababta oo ah waxa ay si wada jir ah u galeen faldembiyeed xatooye xoolo dadweyne, lunsasho dakhli dowladeed. Si ay u qariyaan dembigana waxa ay galeen dembi kale oo lacag dhiqis ah si ay uga faa'iidaystaan una daboolaan ugana baxsadaan in loogu ciqaabo ama loogula xisaabtamo faldembiyeedka lunsashada dakhliga dowladeed. Abuukar Maxamed Cali ina Culimo waxa uu ahaa maamulihii cashuuraha beriga wasaaradda maaliyaddu ku leedahay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle magaalada Muqdisho laga soo bilaabo Maarso 2018 ilaa Abril 2023. Sidaa awgeed waxa uu qeyb ka noqday lunsashada dakhli dowladda ka maqan oo gaadhaya $20,932,570, sababta oo ah waxa uu xafiiska cashuuraha beriga joogay muddadii dakhligaas la rabay inuu dowladda u soo xeroodo. Maxamed Aadan Cabdulaahi ina Khadro waxa uu ahaa maamulaha bangiga dhexe laanta garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle magaalada Muqdisho laga soo bilaabo 2018 Maarso ilaa 2023 Abril. Sidoo kale waxa uu qayb ka noqday eedeysanahaasi lunsashada dakhli dowladeed oo isaguna gaadhaya $20,932,570, sababta oo ah waxa uu isaguna xafiiskaas maamulayey muddadii dakhligaas la leexsaday. Cabdiqaadir Cabdi Socdaal ina Maryan waxa uu ahaa khasnaji ka tirsan bangiga dhexe laanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Waxa uu ku eedeysan yahay isagu inuu ku lug yeeshay lunsashada dakhli gaadhaya $83,630. Waxa uuna qaadayaa mas-uuliyadda muddadii 20-ka beri ku dhoweyday uu xafiiskaa joogay dakhliga dowladda ka maqan ee ahayd in loo soo xereeyo. Qodobka labaad, mudane guddoomiye, ay ku eedeysan yihiin waa 366 oo lala akhriyey qodobka 71aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah been abuurista dukumentiga lacag qabashada xisaabiyaha guud, dukumentigaas oo ay sida saxda ah mas-uul ka ahayd wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan xafiiska cashuuraha beriga. Hase yeeshee isticmaalka adeeg bixinta ama adeegsiga dukumentigaas oo hay-ado kale la wadaagayeen, taasina ay caddayn u noqonayso isla ogaanshaha isticmaal dukumenti been abuura si looga dhuunto isla xisaabtanka dakhliyada maalinlaha ah, sababta oo ah wasaaradda maaliyadda, bangiga dhexe, xisaabiyaha guud iyo hay-addii markaa adeega bixinaysay ee dukumentiga lacag qabasho loo jaray ayaa isla xisaabin jiray si maalinla ah. Waxaa xusid mudan dukumentigaas la been abuuray oo la rabay in lagu xereeyo kiisa saxda ah lacagta dakhliga dowladda ayaa loo adeegsaday in lagu leexsado qayb ka mid ah adeeg dakhligii laga qabtay adeegyadii baxay, iyadoo oo la og yahay in xafiiska wasaaradda maaliyadda cashuuraha beriga iyo xafiiska bangiga dhexe laanta garoonka diyaaradaha ay isku hal xafiis ahaayeen. Mudane guddoomiye, qodobka saddexaad waa qodobka 360 lala akhriyey qodobka 71aad oo ah been abuur shaabadda dowladda, iyagoo u adeegsaday inay saaraan ama u isticmaalaan dukumentiyada lacag qabasho Ee ay rabeen inay ku lunsadaan lacagta la leexsanayo. Qodobka afraad waa qodobka labaad ee ay ku eedeysan yihiin, waa qodobka labaad farqadiisa koobaad, labaad iyo saddexaad ee sharciga ka hortagga lacag dhiqidda iyo maalgelinta argagixisada, sababta oo ah waxa ay si toosa ugu lug yeesheen dembi lacag dhiqid, qarin iyo daboolid lacag ku soo gashay qaab aan sharci ahayn iyo hodmid sharci darra ah sida ku xusan xeerarka dalka, taasoo ay caddayn u tahay inay dembigaa galeen in ay caddayn kari waayeen ilaha dakhli ee ka baxsan mushahaarkooda dowladda ay ka qaataan ee ay ku kasbadeen, kaas oo muujinaya kasabka kororka maaliyadeed ee ku yimid dakhligooda, gaar ahaan dhaqdhaqaaqooda maaliyadeed ee dhex maray kootooyinkooda bangi ee uga furan bangiyada gaarka loo leeyahay. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, maadaama baaritaan hanti dhowris oo qoto dheer lagu sameeyey xafiisyadii ay ka howlgelayeen saraakiisha eedeysan, baaritaankaas oo la bilaabay 20-kii bisha afraad 2023 soona gebagaboobay 20-kii bisha lixaad 2023, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku waxa uu maxkamadda sharaftale la soo wadaagay natiijo baariseed dhammaystiran oo faahfaahinaysa dhacdada faldembiyeed ee dhacday, sida ay u dhacday, goobta ay ka dhacday, cidda ku lug lahayd dakhliga dowladda ka maqan, qof kasta dowrka uu ku yeelanayo ee uu mas-uuliyaddeeda qaadayo. Maadaama baaritaankaas baaxaddiisu ahayd 8-dii Maarso 2018 ilaa 19-kii Abril 2023, muddadaasna ay eedaysanayaashu ka howlgelayeen xafiisyada uu ka dhex dhacay faldembiyeedku, maadaama baaritaanka lagu ogaaday in dakhliga guud ee adeegii la qabtay muddadaas 2018 2023 Abril, adeegaas dakhliga guud ee ka soo xiroon lahaa uu gaadhayay $33,370,260, maadaama xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku uu caddeeyey in dakhliga la leexsaday ama la lunsaday uu gaarayay $20,932,570, oo ka mid ah dakhligii guud ee ahaa 33,370,260-ka dollar, dakhligaas oo laga qabtay adeegyada dalku joogga iyo ruqsadda shaqada ee la siiyo shaqaalaha shisheeye ee dalka ka howlgala, kaas oo si isku mid ah loogu eedeeyey qayb ka mid ah saraakiishii maamulayey xafiisyadaas, iyaga oo qaatay dowrar kala duwan, xafiisyadaas oo kale ahaa xafiiska cashuuraha beriga wasaaradda maaliyaddu ku leedahay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, xafiiska waaxda ajaanibta ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xafiiska bixinta ruqsada shaqada ee ay bixiso wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, xafiiska bangiga dhexe ku leeyahay laanta garoonka diyaaradaha qaybta u adeegidda dakhliga ka soo xerooda ajaanibta, gaar ahaan dalku joogga. Isku darka dakhliga maqan oo gaaraya, mudane guddoomiye, 20,000,930 dollar 570, halka isku darka dakhliga dowladda looga xoreeyey 33-ka milyan iyo dheeraadka uu gaadhayo $12,437,690 oo keliya intii u dhexaysay 8-dii Maarso 2018 ilaa 19-kii Abril 2023. Mudane guddoomiye, waxaa xusid gaara mudan warqadda sumadeedu tahay GOV ama Government 10 0198 2024, kuna taariikhaysan 7-da bisha labaad 2024, kana soo baxday Bangiga Dhexe ee dalka, kuna saabsanayd in Bangiga Dhexe ee dalka uu qabtay dakhli gaadhaya 16,480,000.
831 intii u dhexaysay 1dii Janaayo 2018 ilaa 30kii Abril 2023. Dakhligaas sida ku cad warqadda, mudane guddoomiye, kuma koobno oo keliya adeega dalku joogga iyo ruqsadda shaqada ee ka soo xerooda xafiisyadaas, ee waxaa dheeraad ku ah lacagaha ganaaxa ee ku xerooda magaca fiisaha ama ka soo xerooda waaxda ajaanibta, taasoo aan ku jirin dakhliga baadhitaanka lagu sameeyey, sida ku cad ama ay ku tusinayso warqadda kale ee sumadeedu tahay XXG ama xafiiska xisaabiyaha guud 064/2024, kuna taariikhaysan 13-ka bisha labaad 2024, kana soo baxday xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda, laguna caddeeyey in dakhliga ku xeraysan magaca fiiso ama dalku joog uusan u kala saarnayn dalkugal iyo dalku joog iyo ganaax, ee uu si guud oo xidhmo ah dakhligaas loogu diiwaan geliyo magaca fiise inuu ku soo xerooday. Taasi waxay caddaynaysaa, mudane guddoomiye, xogta warqadahaas maxkamadda lala soo wadaagay ku sugan in dakhliga bangiga u diiwaan gashan uu yahay xidhmo guud oo ka kooban dalku joog, dalkugal iyo ganaax, wadartooduna ay ka badnaanayso dakhliga dowladda uga xerooday dalku joogga ee qadarkiisu gaadhayo $12,437,690. Mudane guddoomiye, maadaama xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku soo bandhigay boonooyinka ama rasiidka lacag qabasho, kuwaas oo asalkooda uu leeyahay xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda, wasaaradda maaliyadduna mas-uul ka ahayd ku shaqaynteeda, hase yeeshee la been abuuray si loogu lunsado dakhliga dowladda, waxaa xusid mudan in boonooyinka lambaradooda la been abuuray qeybtood aan la siin in ay aan loo ogolaan in ay ku shaqeeyaan xafiiska cashuuraha beriga ee garoonka diyaaradaha, taas oo beddelkeeda la siiyey xafiisyo kale oo dowladeed oo dakhli soo xereeya, sida wasaaradda gaadiidka, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda cadaaladda iyo kuwo kale, laguna xereeyey dakhli ka yar kan ka muuqda warqadaha maxkamadda horteeda yaalla ee laga soo saaray sistamka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee lagu qabtay dakhliga adeega dalku joogga, sida ku cad warqadda sumadeedu tahay XXG 064/2024, kuna taariikhaysan 13-ka bisha labaad 2024, kana soo baxday xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda, taas oo muujinaysa khiyaamada iyo xirfadda tuuganimo ee lagu leexsaday dakhliga dowladda, sida uu soo caddeeyey xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda. Maadaama, mudane guddoomiye, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku uu soo bandhigay caddeeyeyna in saraakiishani ay adeegsadeen tiim bare been abuur ah, kaas oo la saaray warqadda lacag qabashada ee lagu lunsaday dakhliga dowladda, sida ay wasaaradda maaliyaddu xafiiska cashuuraha berigu laftigiisu soo caddeeyey in aysan aqoonsanayn mid ka mid ah tiimbarayaasha xafiiskaas garoonka laga isticmaalay. Maadaama, mudane guddoomiye, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku soo bandhigay in dakhliga dowladda qayb ka mid ah lagu shubtay ama la marsiiyey akoonno iyo kootooyin gaar loo leeyahay, taas oo saddexda eedaysane ee maxkamadda hortaadan laftigoodu ay qirteen in dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed ee xaddhaafka ah ee maray kootooyinkooda bangi qayb ka mida ay yihiin dakhligii dowladda ee la rabay in lagu shubo khasnadda midaysan ee maaliyadda, tallaabadaasina ay si toos ah u khilaafsan tahay qodobka afraad ee xeerka maareynta maaliyadda guud, kaas oo nuxurkiisu yahay in dakhliyada dowladda ay waajib tahay in dhammaantii lagu xereeyo laguna shubo khasnadda midaysan, lana marsiiyo nidaam maaliyadeedka dalka, laguna shubo bangiga dhexe ee dowladda. Maadaama, mudane guddoomiye, fatashkii iyo dabagalkii lagu sameeyey kootooyinka bangi ee eedaysanayaasha uga furan bangiyada gaarka loo leeyahay ay dhex mareen Lacago xaddhaaf ah oo ka badan mushahaarkooda, ayna ka mid tahay lacago aan tixraac iyo adreys lahayn meesha ay ka soo galeen ama meesha loo xawilay iyo aysan caddayn, iyo lacago ay caddahay in ay yihiin cashuurtii dowladda oo lagu shubay kootooyinkooda shaqsiga ah, taasina ay caddaynayso inay ku lug leeyihiin faldembiyeedka lacag dhiqidda sida ku cad xeerka ka hortagga lacag dhiqidda iyo maalgelinta argagixisada. Maadaama xafiiska xeer ilaaliyaha guud uu soo bandhigay sistamka lagu diiwaangeliyey cashuuraha iyo dakhliga dowladda u soo xorooda, kaasoo lagu ogaaday in lacagaha lagu qabtay waraaqaha xisaabiyaha guud ee uu isticmaalay ee been abuurka ah ee laga isticmaalay xafiiska cashuuraha beriga ee garoonka aysan qaybtood u dhicin ama aan lagu shubin khasnadda midaysan ee dowladda. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadirna intii dacwadda lagu jiray ay arrinkaas si cad bulshada ugu soo bandhigtay, iyada oo shaashadda maxkamadda laga arkayey in lacagta rasiidka maxkamadda loo soo gudbiyey ku qoran iyo lacagta u xeraysan dowladda hal rasiid oo isku nambar ah ay kala duwan yihiin. Maadaama rasiidkan been abuur yahay si dakhliga dowladda loogu lunsado, sidaa oo kale xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladduna maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ugu soo caddeeyey rasiidyada loo isticmaalay lunsashada dakhliga dowladda. Maadaama mudane guddoomiye xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku uu maxkamadda horteeda keenay marag nool, gaar ahaan maxkamadda derajada koowaad, kuwaas oo si cad u sheegay kana marag kacay iyaga oo habraaca marag furka ee sharciga xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed si waafaqsan qodobka 182aad faqradiisa labaad maray in shaambadda iyo tiimbaraha ay saraakiishani waxay ka marag fureen in shaambadda iyo tiimbarayaasha ay saraakiishan kala duwan isticmaalayeen una ay saraakiil kala duwan isticmaaleen una isticmaalayeen si qarsoon si ay dakhliga dowladda ugu lunsadaan. Waxaa xusid mudan, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, cod maalinka fadhi ka mida fadhiyadii maxkamadda la sheegay in laga duubay marag beeninaya maraggii uu furay, maraggaasoo lagu magacaabo Caliyow Cali Xasan. Waxaa xusid mudan in codkaasi uusan noqon karin iska rogid caddaymaha uu maraggu ku soo bandhigay maxkamaddii darajada koowaad, sababta oo ah qareennadu waxa ay ku doodeen in la xiray iyaga oo aan keenin maraggaas meesha lagu xiray, taariikhda la xiray, sababta loo xiray iyo cidda xirtayba. Sidoo kale in isagu codka leeyahayba haddiiba looba dhegaystaba in cod ahaan loo dhegaysto aysan caddayn codkan cidda iska leh, maadaama cod la shiday qofkii ku hadlayna aan la garanayn, daliilna aysan arrintaas u keenin. Mudane guddoomiye, arrinkaasina uusan noqon karin iska rogis caddaymihii uu maraggu si waafaqsan habraacyada sharci uu maxkamadda uga marag furay aysan caddayntaasi iska rogid noqonayn si waafaqsan qodobka 164aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maadaama mudane guddoomiye shirkad ka mid ah shirkadihii adeegga loo qabtay ay maxkamadda horteeda ka qirteen in lacagta adeegga qaybo ka mida kala tacaamuli jireen qayb ka mida saraakiishii xafiisyada ka howlgelayey oo aan ka mid ahayn saraakiishii wasaaradda maaliyadda iyo bangiga, halka qaybo shirkadaha ka midana ay u muuqanaysay inay qariyeen dadkii ay kala tacaamulayeen, maxkamadduna arrinkaas ay su'aalo togan ama toolmoon ay ka weydiisay inay tuhun gelinayso tacaamulkii shirkadaha iyo kala dhexeeyey shakhsiyaadkii ay la tacaamulayeen. Maadaama mudane guddoomiye xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku caddeeyey inay dhammaystiran yihiin tiirarka qodobada eedda, kuwa maadiga iyo kuwa macnawigaba, si waafaqsan qodobka 20aad, 23aad iyo 24aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, uuna caddeeyey inuu dhacay falkaas oo ah lunsasho dakhli dowladeed, been abuur dukumenti Iyo isticmaal been abuuris shaabad dowladeed sida ku cad qodobka 241, 360, 366 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Falkaasna sharcigu u aqoonsan yahay inuu yahay faldembiyeed sida ku cad qodobka 20aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Falkaasna ay geysteen saraakiil dowladeed sida ku cad qodobka 240aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Faldembiyeedkaasna loo sameeyey qaab ulakac ama kas ama doonis ah sida ku cad qodobka 23aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Caddaynta iyo daahfurka tiirarka qodobada eedda ayaa daaha ka qaadaya faldembiyeedka dhacay oo ah lunsasho iyo leexsasho dakhli dowladeed, sababta ka dambaysayna ay ahayd in si ulakac ah dakhligaas loo lunsado si loogu gaadho hodmid sharci darro ah. Codsiga xafiiska xeer ilaaliyaha guud. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maadaama xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku uu ku guulaystay in uu si dhammaystiran u caddeeyo in faldembiyeed dhacay, faldembiyeedkaasna eedaysanayaasha maxkamadda hortaagan ay si toos ah ugu lug yeesheen ama u galeen si waafaqsan qodobka 110 oo lala akhriyay qodobka 163 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, xafiisku waxa uu maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ka codsanayaa: kow, in ay eedaysanayaasha ku hesho dhammaan qodobada lagu soo eedeeyey si waafaqsan qodobka 123 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, inay ku xukunto ciqaabta ugu sarraysa ee ku xusan qodobada lagu soo eedeeyey, in ay si waafaqsan qodobka 101 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed si joogto ah looga mamnuuco inay qabtaan shaqo dowladeed ama shaqo guud. Way mahadsantahay maxkamadda gobolka Banaadir. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Gunaanad.
Jamaal, taleefanka dimi. Jamaal, banaanka u bax. Wuu mahadsan yahay dacwadoogaha ku matelaya dacwaddan xafiiska xeraalyaha guud. Maxkamaddu si waafaqsan qodobka 119 faqraddiisa labaad waxa ay fursadda siinaysaa difaaca eedeysane Abuukar Maxamed Cali si ay usoo gudbiyaan doodooda gabagabada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, mudane algarsoorayaal maxkamadda sharafta leh, magacaygu waa qareen Zakariya Ismaaciil Nuur. Waxaana aniga iyo abukaata Daari Maxamed Cali si wada jirha qareenno ugu nahay Abuukar Maxamed Cali oo ku eedeysan qodobada 241, 360, 366 xeerka ciqaabta Soomaaliya. Mudane guddoomiye, mudane algarsoorayaal, waxaan gunaanadka dacwaddeenna usoo gudbisan doonaa si wada jir ah, maadaama aan difaaci dacwadda aan si wada jir ah usoo wada jeedinay, difaacuna noo qaybsanaa. Marka waxaan isku dayaynaa sida ugu munaasabsan ee wakhtiga ugu kooban inaan gunaanadkeenna oo laba qaybooda aan maxkamadda ugu soo gudbinno. Mudane guddoomiye, mudane algarsoorayaal, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa muwakilkeenna ku soo eedeeyey qodobada 241, 360, 366 lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta iyo qodobada qodobka labaad faqradihiisa koowaad.
Intaanan guda gelin, abukaata, maadaama aad tihiin laba qareen, maxkamaddu waxay rabtaa si waafaqsan qodobka 119 faqraddiisa koowaad xarafka ba In gabagabada aad soo gudbinaysiin mawduucyada adi aa ka hadashay, qaranka kale saaxiibka ah wax ka gedisan hadduu ka hadlaayo uu ka hadlo oo aan lagu soo celinin.
Waa mahadsantaha maxkamaddu. Mudane guddoomiye, xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka ayaa muwakilkeenna ku soo eedeeyey qodobada 241, 360, 366 lala akhriyay qodobka 71 xeerka ciqaabta iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad faqradiisa labaad ee sharciga ka hortagga lacag dhiqidda iyo maalgelinta argagixisada. Waxay maxkamadda gobolka Banaadir ku weysay muwakilkeenna qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad iyo qodobka 28aad faqradiisa labaad ee sharciga ka hortagga lacag dhiqidda iyo maalgelinta argagixisada. Waxay maxkamadda gobolka Banaadir ku heshay muwakilkeenna qodobada 241, 360, 366 lala akhriyo qodobka 71 xeerka ciqaabta, waxayna ku xukuntay 8 sano oo xarig ah. Waxaan rafcaan ka soo qaadanay xukunka maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaan maxkamadda u gudbinay doodeenna rafcaanka. Sidoo kale waxaan maxkamadda u gudbinay difaacii dacwadda. Waxaan halkan kusoo gudbinaynaa, mudane guddoomiye, gunaanadkeeni dacwadda. Mudane guddoomiye, marka hore waxaan taageersannahay ama ayiidsannahay rafcaankii aan maxkamadda usoo gudbinay ee lidka ku ah xukunka maxkamadda gobolka Banaadir. Sidoo kale dood afeedkii aan ka soo jeedinay ama aan usoo gudbinay maxkamadda. Waxaan sidoo kale raacsannahay qoraalkii difaaca eedaysanaha ee aan maxkamadda usoo gudbinay iyo dood afeedkii aan ka hor jeedinay halkan ee maxkamaddu naga dhegaysatay. Mudane guddoomiye, waxaan maxkamadda ka hor caddaynay in xilka iyo mas-uuliyadda muwakilkeenna Abuukar, waxaana sheegnay in mas-uuliyaddiisa aysan ka mid ahayn xil la xiriira lacag qabasho ama qabashada lacagaha loogu adeego hay-adaha dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan adeegyada la xiriira fiisa kordhinta iyo adeega ruqsadda shaqaalaha ajnabiga ah. Waxaan maxkamadda u gudbinay muwakilkeenna xilkiisa, xilka uu qaranku u asteeyey ee uu ku shaqaynayey, xilkaasna kama mid ahayn sidaan caddaynay wax la xiriira in lacagahaas loogu adeegayo dadka ama adeegga lagu qabanayo ee qaranka uu leeyahay inuu asagu qabto ama maamulo. Waxaan sidoo kale maxkamadda u caddaynay in waaxda uu ka shaqaynayey canshuuraha berriga laanteeda ku taalla garoonka Aadan Cadde in aysan lacag qaban. Sidaan ognahay, wasaaradda maaliyadda waaxyaha kale ama qaybaha kale isla waaxdan waxay qabtaan lacagaha dadka loogu adeego canshuuraha ah ama adeega ah, hase yeeshee waaxdaanu way ka duwan tahay. Taasna waxaa soo caddeeyey hay-addii shaqada ku lahaa, annagana maxkamadda caddaynteeda ayaan hor keennay. Waxaan caddaynay in gebi ahaanba waaxdan qaybteeda ku taalla garoonka diyaaradaha Aadan Cadde inaysan lacagaha loogu adeego dadka, gaar ahaan lacagaha loogu qabto adeega fiisa kordhinta iyo adeega ruqsadda shaqaalaha ajnabiga ah, in aysan qaban, hase yeeshee ay qabtaan hay-ado kale ama hay-ad kale dowladdu leedaho halkan laga caddeeyey. Mudane guddoomiye, mudanayaal garsoorayaal, waxaan maxkamadda gobolka maxkamadda ee rafcaanku ay dhegaysatay, horena ay u dhegaysatay maxkamaddii gobolka Banaadir, shirkadaha ama shirkado maxkamaddan ay u yeertay, horena qaar ka mida loogu yeeray ama xogahooda maxkamadihii hore looga jeediyey. Mudane guddoomiye, sida ay caddeeyeen howlwadeennadii u qaabilsanaa shirkadahaas arrimaha la xiriira adeegyada fiisa kordhinta iyo adeega ruqsadda shaqaalaha ajnabiga ah, waxay sheegeen howlwadeennadaas arrimahaas u qaabilsanaa shirkadahaas midkoodna markii maxkamadda u yeertay oo la dhegaysanayay ma sheegin in ay si gaar ah ula tacaamuli jireen ama ay lacag ugu dhiibi jireen ama ay dukumiintiyo loogu adeegay, ha noqdaano kuwa rasiidyada oo la sheegayo been abuurka ah ama dukumiintiyo kale ee muwakilkeenna. Maxkamaddu way wareysatay, waxay sheegeen in si guud ay institutiona la tacaamuli jireen, muwakilkeenana in wax aqoon ayna u lahayn. Marka dhammaan cidda isticmaalaysay ama rasiidyada la sheegaya geysay hay-adda socdaalkana waa shirkadahaas, maxkamaddana ayagaa ka hor caddeeyey. Mudane guddoomiye, ma jirto shirkad ama shakhsi Kale oo markhaati ahaan loo dhegaystay, maxkamaddan u dhegaysatay ama maxkamaddii hore u dhegaysatay, oo caddeeyey in rasiidada la sheegayo inay been abuurka yihiin in uu ka qabtay ama siiyey ama ay kala tacaamuleen muwakilkeenna. Mudane guddoomiye, waxaan caddaynay oon maxkamadda ka hor caddaynay shaqada uu qabto muwakilkeenna. Waxaan caddaynay inuu yahay sargaal dowladeed. Waxaan caddaynay inuu yahay sargaal leh saxiix la aqoonsan yahay oo saaran dukumentiya rasmi ah oo aan maxkamadda u gudbinay. Mudane guddoomiye, waxaan maxkamadda u caddaynay in dhammaan saxiixyada saaran rasiidyadii uu xafiiska xeer ilaaliyaha guud ku sheegay inay been abuurka yihiin ee uu maxkamadda u soo gudbiyey in aanu saxiixin muwakilkeenna, inaysan saarnayn saxiixa saxda ah ama saxiixa uu leeyahay muwakilkeenna, balse ay muuqato in ayaga nafsad ahaantoodii u eg yihiin ama loo ekeysiiyey saxiixiisa. Markii aada loo fiiriyo, muwakilkeenna maxkamadda ayaa ka qaaday saxiixiisa. Annagana sidoo kale waxaan maxkamadda u gudbinay dukumentiye rasmi ah oo dukumentiye ay leeyihiin hay-adaha uu shaqaynayay ama shaqadiisa la xiriiray, iyo dukumentiye kale uu si gaara uu leeyahay oo uu saaran yahay saxiixiisa saxda ah. Markii la fiiriyo saxiixa saaran dukumentiyadan iyo saxiixa iisa rasmiga ah ee loo yaqaana ay aad iyo aad u kala duwan yihiin. Waxaan, mudane guddoomiye, maxkamadda u gudbinay caddayma dukumentiye ah oo saxiixa saaran yahay ay ka mid yihiin baasabooradiisa, saxiixa u saaran baasaboorada uu leeyahay, sidoo kale warqado rasmi oo dowladeed oo isagu ku saxiixan yahay oo ay ka mid yihiin warqadahii shaqadiisa, oo warqade isla waaxdan u shaqaynayey inta uu shaqadiisa iyo waajibaadkiisa gudanayo uu saxiixay. Waxaa intaa dheer, mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, in saxiixyada qaar maxkamadda uu soo gudbiyey xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka uu sheegay inay been abuurka yihiin, sheegayna in saxiixa saaran uu yahay saxiixa muwakilkeenna la saxiixay muwakilkeenna oona dalkaba joogin, taasoo ku tusaysa in xaqiiqda dukumentiyadaas ama rasiidada ku saabsan aysan ahayn sida xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ugu dhigay. Waxaan caddaynay dukumentiyadii safarka muwakilkeenna in ka badan 20 ama wax ku dhow 30 rasiid ayaan maxkamadda u gudbinay oo dhammaantood la saxiixay muwakilkeenna oo dalka dibaddiisa ku maqan. Waxaan maxkamadda u gudbinay dukumentiga safarkiisa. Waan maxkamadda u caddaynay xilliga uu dalka ka baxay iyo xilliga uu ku soo noqday iyo saxiix kastoo ka mid ahaa rasiidyada been abuurka lagu sheegay taariikhda ay saxiixan yihiin, taasoo caddaynaysa, mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, in arrinta saxiixa ku saabsan ee la leeyahay dukumentiyada been abuurka lagu sheegay waa saaran yihiin in aanu ahayn saxiix uu leeyahay muwakilkeenna. Mudane guddoomiye, waxaa intaas dheer in rasiidyadan la sheegay ama xafiiska xeer ilaaliyaha guud uu ku doodayay inay been abuurka yihiin inaan laga soo qaadin guriga muwakilkeenna marka koowaadba, sidoo kale inaan laga soo qaadin xafiiska uu ku shaqaynayey, xafiiskii uu ku shaqaynayay ee xilkiisa iyo waajibaadkiisa uu ku gudanayay, oo ahayd haddii uu rasiid saxiixayo in rasiidkii koobigiisa uu ka haro in aanan laga soo qaadin, sidoo kale inaan kombyuutarkiisa laga helin, inaan laga helin mobiilkiisa iyo inaan laga helin meel kale ama goob kale oo muwakilkeena ku shaqeeyo. Waxaa intaas dheer, mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, sidaan ognahay markaan ka hadlayna habraaca habka uu u shaqeeyo xafiiskaas, waxaan tilmaanay in rasiidyada markii la jaro ay saddex koobi yihiin: kan asalka ah in qofka la siiyo, kan originalka in la siiyo qofka adeegga loo qabtay, rasiidka ama koobiga siina uu ku haro buugga, sidoo kale in koobi B la yidhaahdana uu qaato xisaabiyaha guud. Haddaba su-aashu waxay tahay, xitaa haddiiba la helay rasiidyadii E ee dadka loogu adeegayey, muxuu xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku u keeni waayey saxiixyadii B, rasiidka B ku harayey ee xafiiska xisaabiyaha guud uu qaatay? Muxuu u keeni waayey rasiidkii ku harayey buugga canshuuraha ee laga jaro rasiidyadan, kii ku harayey C ahaa ee uu harayey hay-adda ama waaxda, muxuu u keeni waayey? Taas marka waxay caddaynaysaa arrinta saxiixyada inay tahay saxiixiyo ciddii keentay rasiidkaas in lagula xisaabtamo ayay tahay. Muwakilkeenana ma keenin, meel uu leeyahay iyo deegaankiisa ama xarun ama shaqo isagu arrinuu ku leeyahay oo laga soo qaadana ma jirto.
Haddii la rabo in si cadaalad ah loo helana, waxaaba la heli karee rasiidkaas haddii uu yahay mid jiro, waxaa loogu tegi lahay ama laga soo heli lahay ama koobigiisa la keeni lahay buuggii saxda ahaa kii ku harayay. Waxaa la keeni lahay xafiiska xisaabiyaha guud uu koobi ka mida u haro si loo ogaado xaqiiqda, isbarbardhigna loogu sameeyo saxiixyada iyo dukumiintiyadaas. Nasiib darra arrintaas ma dhicin. Xafiiska xeeralyaha guudna wuxuu iskaga kaaftoomo, iskala soo orday dukumiintiyo cid kasta ay heli kartay, maxkamadooda ay u baahatay heli kartay, annagoo aan heli karnay, hay'ad ka mid ah hay'adaha dowladdana lagu diiwaan geliyo. Mudane guddoomiye, waxaan caddaynay in arrinta ku saabsan rasiidyada cidda xilku ka saaran yahay aysan ahayn muwakilkeenna. Marka la qaybinayo buugaagta, cidda xafiiska xisaabiyaha guud uu ku wareejiyo ama shaqada kula mas'uuliyadda iyo xilka iyo ilaalinta rasiidadaas inayna muwakilkeenna ahayn. Caddaymaheedina maxkamaddan u gudbinay uu soo qoray xafiiska xisaabiyaha guud oo caddaynayo ciddii lagu wareejiyey rasiidyadaas. Waxaa intaas dheer, mudane guddoomiye, mudane algarsoorayaal, rasiidyadan ama buugaagtan canshuuraha ma aha buugaag ay daabacdo madbacad qaranku leeyahay ama uu leeyahay xafiiska xisaabiyaha guud. Waa rasiidyo ama buugaag lagu daabaca magaaladan, wayna sahlan tahay in cid kasta heli karto. Marba haddii ayna madbacad dalku leeyahay ama hay'addu ay leedahay aysan daabicin, wax diidaya ma jiraan in cid kale ay isticmaasho, wax diidaya ma jiraan. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, waxaan caddaynay in aanu jirin rasiid been abuur ah oo ku saxiixaya muwakilkeenna oo laga soo daabacay sistamkii uu lahaa inuu ku xareeyo xogaha. Dabcan wax xogaha sistamka lagu xareeyo SFMIS-ka ayaa isaga xil ka saaran yahay, laakiin meel kaloo lagu xareeyo rasiidyadan asaga xil kama saaro, waxna lagama weydiin karo. Waxaana cad in aysan jirin wax xoga ama dukumiintiye la leeyahay waa been abuur asagu ku xareeyey ama howlwadeennadii kale ee la shaqaynayey ay ku xareeyeen sistamkii asaga xoga ku xareynta iyo xilkiisu ahaa. Mudane guddoomiye, waxaan caddaynay arrinta ku saabsan shaabadda oo aan horay maxkamaddii gobolkana caddaymo badan u keennay kana doodnay, maxkamadda rafcaankana aan u soo gudbinay doodeenna ku saabsaneed iyo duristii aan duraynay qofkii markhaatiga iyo caddeymihiisa. Waxaan caddaynay shaabaddaas in ayada dhanba hawsheedu ka bilaabatay markii dacwadda maxkamadda gobolka Banaadir la bilaabay. Qofkii waxaan arrintaas caddeeyey markhaatigii maxkamadda gobolka Banaadir dhegaysatay ee shaabadda keenay, caddayntiisa maxkamaddaan u gudbinay. Intii maxkamadda gobolka Banaadir la jeegana waan durnay, waan ka hadalnay xogaha ku saabsan maraggaasna waan ka hadalnay, walow aysan maxkamaddu qiimayn. Maxkamadda rafcaankana waan ka soo gudbinay xogta ku saabsan maraggaas. Isaga ayaa caddeeyey shaabaddaas inuuna asagu keenin xafiiska xeeralyaal guud, inuuna la wadaagin ee qof kale oo magaciisa isagu sheegay ay u keentay xafiiska xeeralyaal guud. In asagana lagu khasbay, wuxuu caddeeyey in lagu khasbay inuu inta isagu qaado maxkamadda hortago markhaati ahaan uu yidhaahdo aniga ayaa keenay shaabaddan, horaa loo isticmaali jiray, markii la isticmaali jiray anigaa ogaa, cidda isticmaali jirtay anigaa ogaa, gurigaygay aali jirtay. Xitaa laga fahmayo xilliga uu tilmaamayo inay gurigiisa aali jirtay ama gurigiisa la isticmaalayay. Waan ognahay qof caqli iyo garaad leh oo xorriyad haystaaho inuun inta maxkamad si xura u soo hor istaago aanu dheheen shaabadan been abuurkaa aniga ayaa ogaay markii la isticmaali jiray, waxaan ogaa cidda samay jirtay, waxaan ogaa goorta la isticmaali jiray, waxay ii tiila gurigayga, inta ay gurigayga tiilana waa la isticmaalayey, haddana anaa maxkamadda hor keenay oo dhahayo waa been abuur. Qof caqli leh oo og cawaaqibka ka dhalanaya arrimahaas inuunu samaynayn way caddahay. Hase yeeshee isaga ayaa caddeeyey waxa ku khasbay, weliba codkiisana maxkamadda ayaan u gudbinay kadib markuu wacay qof ka mid ah dadkii uu ku marag furay, markhaatiga beenta uu ku furay. Run ahaantii asagoo ka xun oo ka qoomamaynaya wixii uu sameeyey iyo gaboodfalkii iyo qaladkii uu ku sameeyey, una caddaynaya una sheegaya in arrintaasu ay ahayd arrin lagu khasbay, dhibaato aad u xoog badan lagu sameeyey, in la xiray, in loola dhaqmay si ka baxsan bini aadamnimada, in lagu sameeyey wax aana bini aadan lagu samayn, waa sidoo asagu sheegay. Horena waan u ogeen in maraggaas la xiray, maxkamadda gobolkan ka sheegnay inuu xiraa, sababta loo xiran ay ahayd in ama eed loo samaynayo ama ay tahay inuu furo marag markhaati beennimo. Waxyaabaha kaloo caddeeyey waxaa ka mid ah in waxyaabaha lagu khasbay oo lagu dhiirigelisay maraggan u furay ay ka mid ahayd in la yidhahdo lacagaa lagu siinaya. Isagaa sheegay Caddaynteedina waa gudbinay arrintaas. Marka maraggaas oo marag furkaas uu sameeyey, isaga ayaa caddeeyey in ay ahayd qaab qasaba ku timid, qaab xooga ku timid, handadaad ku timid, dhibaato lagu sameeyey, nafsadiisa halis la geliyey, ballanqaadyo badan dadka marag furka sameeya la leeyahay loo ballanqaaday oo lacaga ah, ciddii waxaasoo dhan ku samaysana waa sheegiyey. Sidaa daraaddeed maraggii ama codkii aan keenana waa cod sugan, ilaa uu xafiiska dacwad ooguhu ka keenay ahayd in codkaas uu yahay cod aanay jirin ama codkii maraggaas inuunan ahayn inuu isagu keenay ahayd. Annagana ma saareen, waayo annagu waxaan gudbinay codkii inuu yahay kiisi ayaana caddaynay, wax la inkiri karana ma aha. Marka arrinta ku saabsan shaabaddu waa arrin xaalkeedu sidaas yahay. Marka hore waxaa xaq soor la'aan ama cadaalad darre ahaydba in marag noocaasa iyo shaabad noocaasa in dad lagu eedeeyo ama qof lagu xukumo. Waxaa intaas dheer in shaabaddaas la isticmaalayo xilli qofka maraggu fure la leeyahay oo isagu gurigiisa ay tiila siduu caddeeyuu sheegay. Mudane guddoomiye, markaan halkaas uga baxo arrinta shaabaddaas oo aan horena aan uga doodin, haddana aanan ku celinayn doodeeda, run ahaantii sida saxdaana ahayd in xafiiska xeerlaaliyaha guud qaranka uu ka haro, maadaama uu ogyahay ceebteeda iyo wixii ka soo noqday, xaqiiqdina ogaayey xafiiska xeerlaaliyaha guud marag furka uu qofkaani samaynayo inuu ahaa mid ku yimid cagajugleyn iyo jujuub iyo xarig iyo dhibaato gelin mid ku yimid inuu ogaa, waxay ahayd maanta inuu ka haro. Waxaa kaloo nasiib wanaaga maxkamadda inaan la horkeenin loogana doodin dacwadu intay socdeen. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa marka inaan si kooban u gudagalo qodobada eedda ee muwakilkeenna lagu soo eedeeyey maxkamadduna ku heshay. Horta qodobadaas markaan dul istaagno, tiirarka qodobadaas ay ku taagan yihiin, dhacda xeereedka maxkamaddu ay saldhigga uga dhigtay iyo eeddi iyo dhacdooyinka eedda ay cuskaneed xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ma yihiin kuwo isla falgeli karo. Horena waan uga doodnay, haddana waxaan caddaynaynaa in qodobadaas midkoodna, maadaama qodobada ay tiirar leeyihiin, axkaanna ay leeyihiin, in markii la fiirsho shaqada muwakilkeenna in aanan lagu dhaqi karin. Haddii aan ka bilowno qodobka ugu horreeya, waa qodobka 241 xeerka ciqaabta oo ka hadlayo lunsi xoole dadweyne ama hanti dowladeed. Qodobkaas laguma dhaqay muwakilkeenna. Sababaha aan loogu dhaqayn waxaa ka mid ah, marka koowaad, horta ma jirto lacag dowladeed oo muwakilkeennu mas'uul ka ahaa xaraynteeda ama qabashadeeda ama hanti kaloo maguurto ah. Sargaal dowladeed wuu ahaa, laakiin sargaalka dowladeed lacag dowladu leedaho la yaqaana cadadkeeda, tiradeeda ee qaranku u dhiibtay oo lagula xisaabtami karo la leeyahay lacagtan ayaa lagu ammaanaysa qaranku kuu dhiibtay oo ay xafiiska xeerlaaliyaha guud qaranku keenay tiradeeda iyo cadadkeeda, horta ma jirto. Labo, waajibkiisa shaqo iyo xilkiisa iyo mas'uuliyaddiisana kumaba jirinba lacag inuu qabto. Waaxda uu ka shaqeeyo laanta ay ku leedahay garoonka ay ku leedahay waxay uga duwan tahay shaqada kale ee wasaaraddu qabato. Wasaaradda waaxyada kale sidaan ognahay ama qaybaha kale oo canshuuraha adeegyada wasaaradda ayaa qabato, lacagta lagu sallimaa, laakiin waaxdan hay'ad kale dowladdu u astaysay, wixii lacaga hay'addaasaa lagu shubaa. Qodobkuna si cad uu tilmaamaya, wuxuu leeyahay lacag ama hanti kale oo guurto ah. Dabcan hadda dood ku saabsan hanti guurta ama guurto ah ma jirto oo xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka uu soo gudbiyey. Doodda waxay ku saabsantahay lacag. Su-aasha marka waxay tahay, markii laga tago inuu sargaal dowladeed yahay, ma waxaa jirto lacag la og yahay cadadkeeda ama qadarkeeda uu qaranku leeyahay oo loo dhiibay sabab la xiriira xilkiisa isagu lahaa haynteeda, haddii la waayo, haddii la lunsadana asaga lagula xisaabtama, miyaa jirta? Ma jirto. Dabcan hadda xafiiska xeerlaaliyaha guudna dood inuu ka qabaan intaas ma u malaynayo. Waxaa intaas dheer, waaxda uu ka shaqaynayey, gaar ahaan qaybta laanta qaybta ay ku leedahay ama xarunta ay ku leedahay, iyadana isaga iyo howlwadeennada kale midkoodna lacag ma qabto. Waa arrin la isku raacsan yahay. Wasaaradda, wasaaradihii shaqada ku lahaa iyo xafiiska xisaabiyaha guud iyo doodihii halkan ka dhacna waa lagu caddeeyey. Mudane guddoomiye, haddii aan u nimaadno qodobkaas ka gudubno, qodobka 366 xeerka ciqaabta Soomaaliya. Qodobkaas, mudane guddoomiye, qofka in qodobkaas lagu dhaqo markii la rabo waxaa laga maarmaanaha in la caddeeyo marka koowaad, si shaki la'aana in loo caddeeyaa la rabay. Kow, horta inuu sargaal dowladeed yahay, taas doodi kama taagno. Sidoo kale in xilka iyo waajibaadka iyo shaqada sargaalkaasi tahay samaynta dukumiintiyadaas dowladda ama kaalin muhiima inuu ku leeyahay samaynta dukumiintiyadaas. Su-aasha koowaad waxay tahay, rasiidyadan horta yaa sameeyo? Wasaaradda ma samaysaa waaxda asaga uu ka shaqaynayey ama isagu ma sameeyaa samaynta dukumiintiyadaas iyo diyaarintooda? Ma leeyahay mise ma laha?
Waa su-aasha koowaad in la isweydiiyo loo baahan yahay. Xafiiska xeeralaala guud asagaa doodihiisa kusoo dara maxkamadan uga hadlay, annagana waa ka doodnay. Samaynta dukumiintiyadaas waxaa iska leh xafiiska xisaabiyaha guud. Muwakilkaygana ma aha xafiiska xisaabiyaha guud, kamana tirsano, shaqaale xafiiskaas ka tirsanna ma aha. Sidoo kale mudane guddoomiyey, xilkiisa iyo waajibaadkiisana ka mid ma ahaba inuu sameeyo dukumiintiyo. Labo, warqadaha la sheegaya cidda soo daabacda ama maamusha ama markii la sameeyo lagu loo dhiibana isaga ma aha. Taas marka waxay meesha ka saaraysaa in lagu eedeeyo muwakilkeenna arrinta ku saabsan samaynta dukumiintiyadaas, waayo xafiisku 10 mar uu ku celcelshay, wuxuu leeyahay dukumiintiyada rasiidyada xafiiska xisaabiyaha guud. Haddiiba dukumiintiga xafiiska xisaabiyaha guud sameeyo, muwakilkayga waxay ahayd in la caddeeyo inuu ka tirsan yahay ama shaqaale ka yahay xafiiska xisaabiyaha guud, inuu yahay sargaalkii shaqadiisa iyo xilkiisu ahayd samaynta dukumiintiyadaas, ama lug ku lahaa ama gacanta ka geysta in la sameeyo dukumiintiyadaas, ayadana lama sheegin. Arrinta isticmaalka dukumiintiyadaasna dabcan meeluu ku isticmaala cid caddaysa haba yaraatee ma jirto. Haddii aan halkaas uga gudbo, mudane guddoomiye, mudane garsooreer, waxaa intaas dheer in hay-addii baarista samaysay, hanti dhowrka guud, baarayaashooda ay maxkamadda ka hor caddeeyeen inaynaba kala garanaynba rasiidadaas la sheegay kan saxda ee kan beenta ah. Xataa xafiiska dacwad oogu inuuna kala garanayn keedoo saxda ee kooda been abuurka ah, oo ayaga laftigooda mugdi ugu jiro. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, haddii aan u nimaadno qodobka 360, isagana laguma dhaqaayo muwakilkeenna, waayo qodobkaas wuxuu ka hadlayaa in la been abuuro shaabad qaranku leeyahay oo loogu talagalay in lagu dhejiyo dukumentiyada dowladda. Haddaba su-aashu waxay tahay, xitaa maraggii aan durnay oo aan sheegnay, isaguna caddeeyey in marag furkiisa uu yahay mid qasab iyo xoog ku yimid oo dhibaato isaga loo geysta ku yimid iyo handadaad, marag furkuu sameeyey xitaa kuma jirin waxaa sameeyey Abuukaraa sameeyey kuma jirin. Dabcan wuxuu yidhahdo waxaa sameeyey dadkii la eedeynaya qof aanan ahayn. Dabcan dibaa loo dhegeysan karaa codkiisii iyo markii maxkamadda la keenaya marag furka uu sameeyey dad aana shaqaala, dadka hadda eedaysan qof aana ka mid ahayn wuxuu yidhahda wuu sameeyey. Sidaa daraaddeed qodobkaasna laguma dhaqayo muwakilkeenna, waayo ma jirto shaabadda uu sameeyey ama uu isticmaalay muwakilkeennu. Shaabadda maxkamadda waxaa keenay ninka aan tilmaano lagu magacaabo Caliyow, isagaana sheegay shaabaddaas nafsad ahaanteedu inay been abuur tahay, in la sameeyey markii dacwaddu bilaabatay ee dhegaysiga dacwadda la bilaabi rabo in la sameeyeba, isaga inuuna keenin qof kale keenay, qofkaasuu magaciisa sheegay, isagana lagu khasbay inuu maxkamadda hortaga yidhaahdo anaa keena bahashaas. Maxkamaddii darajada koowaadna cidda samaysuuba ka sheegaba kama midna aha, dadka hadda la eedaynayna ka mid ma aha. Mudane guddoomiyey, aniga doodeyda intaas ayaan kusoo gunaanadayaa. Inta kaloo hartay oo arrimaha ku saabsan lacag dhiqistii iyo maaliyadda arrimihii ku saabsanaya akoonkana waxaa gunaanadkooda sameynaya abukaate Daahir Maxamed Cali. Maxkamadda waa mahadsanta.
Waa mahadsan tahay abukaate. Abukaate Daahir, soo dhowow. Si waafaqsan qodobka 119 faqradiisa koowaad xarafka ba, maxkamaddu waxay kugu baraarujinaysaa qareenka saaxiibka ah mawaadiicda uu ka hadlay ama waxyaabihi uu ka hadlay wax ka duwan in ay doodaadu diiradda saarto. Mahadsanta.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, anigoo raacaayo qodobka 119 iyo hagidda maxkamadda, waxaan isku dayi doonaa inaanan ku laaban waxyaabihii saaxiibkay uu maxkamadda ka hor sheegay, isla markaane aan soo koobo arrimaha aan rabo inaan maxkamadda aan u muujiyo. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, maxkamaddii darajada koowaad waxyaabihii aan u gudbinnay oo galkana ku jiro, maxkamadda racfaanka inta la joogane aan dul marnay, waxaa ka mid ah warqad uu muwakilkeennu qoray oo ku taariikhaysan 21-kii bishii labaad 2020-ka, qiyaastii Hal sano kadib markii loo magacaabay maamulaha. Warqaddaas waxay ku tusinaysaa muwakilkeennu inuu ahaa muwaadin daacad ah oo qaranka si fiican ugu shaqaynayey. Tallaabooyinka uu qaaday iyo waxyaabaha uu sameeyena loo isticmaali karo caddayn waafaqsan qodobka 162 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo ka hadlaayo waxyaabaha la tixgelinayo inay ka mid tahay habdhaqanka qofka la eedeynayo. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, qodobkaas qodob muhiim waaye oo aan rabno inaan hoosta ka xariiqno. Qoraalkaas wuxuu ku taariikhaysan yahay 21-ka bishii labaad 2022. Wuxuu tilmaamaa talooyin muhiim ah oo la xidhiiro sida muwakilkeennu oo u arko dakhliga qaranka iyo dowladda sida loo kordhi karo, iyo halkii sanuu joogay waxyaabihii oo halkaas ku arkay iyo sida arrimahaas loo sixi karo. Haddaanu muwaadin daacad ahayn, talooyinkaas iyo qoraalladaas oo madaxdiisa u gudbiyey ee uu talo uga bixinayo sida loo kordhin karo dakhliga dowladda ma samayn lahayn. Marka taas waxaa waxyaabaha aan rabno inaan maxkamadda horteeda hoosta laga hariiqo waaye. Arrinta labaad, waxyaabihii xeerlaalyuhu gunaanadkiisu ku sheegay waxaa ka mid ahaa caddaymihii shirkadda Deeqo ay bixisay inay ahaayeen kuwa annaga lidnugu ah, laakiin taas waxaa waaye cagsigeeda waaye. Marka aad fiiriso emailka hanti dhowraha iyo Deeqa dhex maray iyo marag furkii maxkamadda horteeda laga sheegay, labaduba waxay tilmaamayaan qariinooyin muhiim ah oo tilmaamayo sida uu muwakilkaynu bir u yahay iyo waxyaabaha maqan meelaha ay aheeday in loo aado. Waxaan is leeyahay shirkadda Deeqo waxay bixisay calaamado muhiim ah oo la tix raaci karo oo tilmaamayo inuu muwakilkeennu uu bir yahay. Labadaas arrimood oo hordhacaya markaan tilmaamo, waxaan rabaa, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, maxkamaddii dooddii intay socotay waxyaabaha aan ka doodno waxaa ka mid ahaa habka laysku raaciyey qodobada eedda inay xeerka ka soo horjeedaan, annaga oo cuskannay qodobka 46 xeerka ciqaabta oo lala akhriyey 39 farqadiisa koowaad xarafka ba, inaanay ahayn sida eedda loo qoray oo laysku raaciyey inaysan ahayn qaab sax ah, oo xeer ilaalintu ay ku doodeen in dembiyada ku xusan 366 iyo 360 ay ahaayeen wasiilo lagu gaarayo qodobka 241 faldembiyeedka ku xusan. Arrinta hadday sidaas u dhigan tahay, marka aan fiirino qodobka 46aad oo lala akhriyey 39 farqadiisa koowaad xarafka ba, waxay eeday hal eed in la keeno ama hal qodob lagu eedeeyo eedaysanayaasha, kadib wax kalena laga dhigo duruufo wax cusleeyo, sida uu qabo qodobka 39aad farqadiisa koowaad xarafka ba. Arrintaas doodaynii ayaan ku adkaynay, haddana waxaan rajaynaynaa inay si fiican maxkamaddu ugu baraarugto. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaan halkan ka caddaynay lacagaha dhex maray koontooyinka muwakilkeenna inaanay ahayn lacago qarsoon, inaanay ahaynin lacago meesha ay ka yimideen aan la garanaynin, inay ahaayeen lacago la yaqaano halka ay ka yimideen iyo meesha ay ka yimideen. Mid midaan u sheegnay lacagahaas, waxaan tilmaannay inay ka mid yihiin lacago dowladdu ay leedahay oo si loo ilaaliyo hantida dowladda dhex maray koontada muwakilkeenna. Caddeymaan keennay haddii ay wax ka dhalanayaan arrintaasne aanay ahaynin 241 Oo ay ka dhalan karo khaladaad maamul oo u baahan in la saxo. Lacagaha koontadiisa maro qaybo badan oo ka mida waxaan tilmaannay inay ahaayeen biil hooyadiis loo soo diray oo walaalkii oo u soo diray, magaciisa waa sheegnay iyo lacagaha uu soo diray. Lacagaha koontada muwakilkeenna maray waxaan qaarkood aan tilmaannay inay ahaayeen qaaraan dad qaraabadiisa ay soo ururiyeen, annaga oo gudbinnay caddaynta arrintaas la xidhiirta. Lacagaha koontada muwakilkeenna maray qaarkood waxaan tilmaannay inay muujinayaan inaysan jirin xiriir ka dhaxeeya xilka uu qaranka u haayo iyo sidoo kaleeto lacagahaas qulqulkooda. Arrintaas waxaa caddayn cad u ah koontada Premier Banki oo muwakilkeennu ku leeyahay, sida ku xusan qodob bogga 92 ee xukunka maxkamadda. Lacagahaas 240,000 oo dollar in ka badan waxay mareen intaan maamulaha loo magacaabin, waa koontada Premier Banki. 28 iyo xoogaa yaroo jajabana waxay mareen markii loo magacaabay maamulaha kadib. Arrintaas waxay ku caddahay bogga 92 ee xukunka maxkamadda. Maxkamaddu waa fahmi kartaa 240,000 iyo 28,000 farqiga u dhexeeyo, maxkamaddu way fahmi kartaa. Taas waxay muujinaysaa oo caddayn cad ay u tahay in lacagaha koontooyinka muwakilkeenna ku dhacay iyo xilka loo magacaabay inaanay lahaynin wax xiriira. Arrintaas faahfaahinteeda iyo taxliilkeeda iyo falanqaynteeda waxay ku qoran tahay bogga 92 ee xukunka maxkamadda darajada koowaad. Mudane gudoomiye maxkamadda sharafta leh, lacag dhaqis waxaa la dhihi karaa sidaba xeerku tilmaamaayo lacago aan la ogeynin ilaha ay ka yimaadeen. Mar haddii la caddeeyey, la og yahay qofkii koontada iska lahaay oo tilmaamay meelaha ay ka yimideen lacagahaasu, waxaa halkaas ka baxaayo jiritaanka lacag dhaqis ama shaki arrintaas la xiriiro. Qofka koontada iska leh macluumaadka uu bixiyo haddii ay muxuu ahaay, waxaa la rabaa dhinaca kale inuu soo caddeeyo inay been tahay. Arrintaasna ilaa iyo hadda lama caddaynin. Dhinaca kale waxay dhaheen shakiyaa jiro, shakigii meelihii uu ka jiray nama tilmaamin, laakiin annaga ayaa si aan isku biri yeelno waxaan faahfaahinay lacagaha maray koontooyinka muwakilkeena. Koontada lacagaa martay kaligeedna faldembiyeed ma noqon karto, waa in maaragtay arrimo kaleeto la caddeeyaa. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, annagoo ugu dambayntii cuskanayno waxyaabihii halkan aan ku soo bandhignay, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa inay aqbasho racfaankeenna, inay buriso xukunka maxkamadda darajada koowaad, in muwakilkeenna loo celiyo xorriyaddiisa. Waxaan kaloo codsanaynaa agab uu ka mid yahay mobile oo xeer ilaalintu aan gacanteeda ku ogeynay inay maxkamaddu amarto in dibna lagu celiyo. Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantahay abukaate. Maxkamaddu waxa ay u gudbaysaa gabagabada eedeysanayaasha kale ah Maxamed Aadan Cabdulaahi iyo Cabdulqaadir Cabdi Socdal. Waxay kusoo dhaweyneysaa qareenka difaaca eedeysanayaasha.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Marka hore, maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir oo ka kooban guddoomiyaha iyo labada garsoore iyo kaaliyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir iyo gaarsiiyaha xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka, gaar ahaan dacwad oogaha ku matalaya dacwaddan, qareennada saaxiibadee ah ee difaacaya eedeysanayaasha, dadka ka soo qayb galay dhegaysiga maxdarkan maxkamadda ka furan ee gobolka racfaanka gobolka Banaadir, saxaafadda Soomaaliyeed, ciidanka amniga ilaalinaya, dhammaan intaasoo isku duuban, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Barqo wanaagsan, mudana guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafka leh. Magacaygu waa Abukaate Maxamed Xasan Cusmaan, Abukaate Jeelle, qareenna u ah eedaysanayaasha kale ah Maxamed Aadan Cabdilaahi iyo Cabduqaadir Cabdi Socdaal oo ka mid ah saraakiisha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Mudana guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafka leh, xafiiska xerlaalyaha guud ee qaranka waxa uu ku soo eedeeyey eedaysanayaasha aan qareenka u ahay qodobada xeereed ee kala ah qodobka 241 oo lala akhriyo qodobka 71 iyo qodobka 39aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliya, qodobka 360 xeerka ciqaabta Soomaaliya iyo qodobka 366 xeerka ciqaabta Soomaaliya, iyo qodobka afraad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee xeerka ka hortagga lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada. Mudane guddoomiye, waxaan si waafaqsan qodobka 119 faqrada koowaad xarafkeeda ba u soo gudbinayaa maxkamadda gebagabada iyo gunaanadka ku saabsan galdacwadeedka ee eedaysanayaasha ka yihiin muwaakiliintayda aan qareenka u ahay. Mudane guddoomiye, qodobka 241 oo ay ku eedeysan yihiin muwaakiliintaydu waxa uu ka hadlayaa lacag lunsi, lacag dowladdu ay kuu dhiibtay inaad lunsatay ood xadday. Lacagta guud oo xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka uu ku soo eedeeyey dhammaan galalkii kala duwanaa, uu ka mid yahay galka 110 oo eedaysanayaal ay ka yihiin saraakiisha Bangiga Dhexe ee qareenka aan u ahay, lacagta guud waxay ahayd, mudane guddoomiye, 333,370,260 dollar. Hase yeeshee xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka wuxuu maxkamadda u sheegay in lacagtaasi qaar ka mid ah ay ku dhacday qasnadda midaysan ee dowladda, asagoo ku sheegay $12,437,690, halka uu sheegay inaysan ku dhicin qasnadda dowladda lacag dhan $20,932,570. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, saraakiisha Bangiga Dhexe waxaa qodobka 241 ka beri yeelay oo meesha ka saaray xafiiska xerlaalyaha guud iyo xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka, oo ah Oo siday uga saareen? Waxay uga saareen, mudane guddoomiye, xafiiska xeer ilaaliyaha guud doodiisu, nuxurka doodiisa marka la dhibciyo waxay ku soo aruurtay: doodda aan qabno ma ahan lacagta ku dhacday qasnadda dowladda ayaa la lunsaday, ma aha, ee dooddeennu waxay tahay lacag ay ahayd in qasnadda dowladda ay soo gasho ayaa la leexsaday inta aynan qasnadda dowladda soo gelin. Meeshaas waxaa beri ku noqday saraakiishii bangiga dhexe ee haysay lacagta uu ku sheegay inay tahay 12-ka milyan, laakiin aan caddaynay inay ka badan tahay oo ay gaarayso 16 milyan iyo abaf ay hayaan oo ay ku jirta qasnaddii midaysan ee dowladda. Mudane guddoomiye, waxaan weydiinay baarihii hanti dhowraha ee halkan la keenay maxkamaddii gobolka Banaadir markii la joogay ee gundhiga u ahaa eedan, natiijo baariseed uu soo saaray isaga, lacagta ku dhacday waa 12 milyan qasnadda dowladda soomahan? Haa. Saraakiisha bangiga dhexe lacagtaas way hayaan soomahan? Haa. Lama lunsanin lacagtaas soo maahan? Haa. Lacagta ay ku eedaysan yihiin eedaysanayaasha waa lacag aan soo gaarin oo aan u imaanin oo aynan qabanin soo maahan? Haa, ayuu ku jawaabay. Marka lees waafajiya labadaas dood, jawaabihii uu bixiyey xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka iyo doodii xafiiska xeer ilaaliyaha guud marka leesla keeno, waxaa ka soo baxday, mudane guddoomiye, in eedaysanayaasha iyo saraakiisha bangiga dhexe ay yihiin kuwo aan gelin qodobka 241, waayo suuragal ma ahan, caqlina ma ahan, dawna ma ahan, mudane guddoomiye, iyo maangal toona in qofi ku eedeysnaado wax aanba soo gaarin isaga, laakiin ay ahayd inay soo gaarto. Ciddii la rabay inay soo gaarsiiso lacagtaas haddayba keenin, sidee ku qaadi karaan mas'uuliyad dembi oo ah maxay kuu soo gaari weysa lacagtaas? Waxaa sax ah in saraakiisha bangiga dhexe loo qabsado lacagtii ku soo gaartay ayaad lunsatay, sidaasaana u lunsatay, laakiin daw ma aha lacag aan ku soo gaarin maxay kuu soo gaari weysay darteed aad waxaad ugu eedaysan tahay qodobka 241. Mudane guddoomiye, daw maaha, garna ma ahan. Doodda xafiiska xeerlaalyahana beri ka dhigay marka loo fiiriyo eedda qodobka 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliya. Mudane guddoomiye, meeshaas waxaan rabaa inaan uga baxo qodobka 241 iyo sida ay u kala fog yihiin, xafiiska xeer ilaaliyahana uu uga fogeeyey, hanti dhowraha qarankana uu uga fogeeyey faldembiyeedkaas. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, eedaysanayaasha saraakiisha bangiga dhexe waxay ku eedaysan yihiin oo xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka uu ku soo eedeeyey faldembiyeedka qodob oo ku xusan qodobka 360 xeerka ciqaabta Soomaaliya. Wuxuu ka hadlayaa qodobkaas, mudane guddoomiye, sidaba maxkamaddu ay nooga aqoon badan tahay, been abuuridda shaabad dowladeed iyo isticmaalkiisa, ama inaad isticmaasho shaabad been abuura amase aadba samayso, haba isticmaalin haddaad rabtee. Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka, mudane guddoomiye, waxa uu ku guul daraystay markii la joogay marxaladdii darajada koowaad ee maxkamaddii gobolka Banaadir iyo marxaladda darajada labaad ee maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, dhammaan doodihii uu ka jeediyey ma keenin hal tiimbaro oo liddi ku ah eedaysanayaasha saraakiisha bangiga dhexe. Tiimbara runa oo bangiga dhexe leeyahayna ma keenin, tiimbara been abuura oo bangiga dhexe leeyahayna ma keenin, tiimbara been abuura oo wasaaradda maaliyadda leedahana ma keenin oo liddi ku ah eedaysanayaasha saraakiisha bangiga dhexe.
Oo hadda maxkamadda daqiiqada ka hor wuxuu sheegay in tiimbara wasaaradda maaliyadda aynan lahayn uu keenay. Aan ka soo qaadno inuu tiimbarahaas keenay. Yaa yidhi tiimbarahaas ayaa liddi ku ah shaqaalaha bangiga dhexe? Yaa yidhi? Xafiiska xeer ilaaliyahana ma dhihin oo maba dhihi karaba, maxaa yeelay tiimbaraha ciddii keentay, cidda ay tiri waa isticmaashayna saraakiisha bangiga dhexe maaha, cidda ay tiri waa samaysana saraakiisha bangiga dhexe maaha. Xaggee ka iman kartaa marka qodobka 360 in saraakiisha bangiga dhexe ay sameeyeen tiimbar ama ay isticmaaleen? Xaggee ka keeni kartaa? Waxaa xusid mudan, mudane guddoomiye, saraakiisha bangiga dhexe kuma shaqeeyaan tiimbara oo wasaaradda maaliyadda kuma shaqeeyaan, midka runta ahna kuma shaqeeyaan, mid beenahna iska daa. Ma arag mana maqal, maragna looma keeni karo, caddaynna looma keeni karo. Cid ku caddayn kartoo dhihi karto tiimbaraanu isticmaalayeen saraakiisha bangiga dhexe ma jirto. Waxaa marka la yaab leh, sidee ilaan rukniga macnawiga ah waxaa la rukniga maadiga ah ee faldembiyeedka, sida uu tilmaamayo qodobka 20aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliya, waxaa la rabaa inaad falka iyo natiijada iyo raabidada isku xirta saddexdaba si isku mid ah aad u caddayso. Xafiiska xeraalyaha guud horena uma caddayn, haddana ma caddayn, manaba caddayn karo sida uu ula xiriirin karo 360 inuu tiimbara been abuura saraakiisha bangiga dhexe ay sameeyeen. Wuxuu sheegay inuu markhaati keenay, liddi nuguma ah. Wuxuu sheegay in tiimbaraha cid soo samaysa la sheegay, annaga lid nuguma ah oo annaga marnaba magaceenna cid soo qaada ma lahan. Sidaas darteed, mudane guddoomiye, maxkamaddii gobolka Banaadir way ku weysay faldembiyeedkaas, way ku weysay. Xafiiska xerlaalyaha guud racfaanuu ka soo qaatay arrintaas iyada ah. Waxaan islahayn, filashadeennuna ay ahayd in marka la gaaro maxkamadda darajada labaad, maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, la keeni doono caddaymo muujinaya in tiim baraha aan annagu samaynay haddaan nahay saraakiisha bangiga dhexe ama aan isticmaalnay. Iidna lama helin. Sababu ugu eedaysnaada marka ma jirto oon ka ahayn xafiiska xerlaalyaha guudaa warqadda ku soo qoray, xafiiska xerlaalyaha guudaa eedda ku soo qoray. Sababaan ahayn oo dhaafsani ma jirto, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh. Doodda xafiiska xeerlaalyaha, mudane guddoomiye, ee ku saabsan qodobka 366, qodobka 366, mudane guddoomiye, oo saraakiisha bangiga dhexe lagu soo eedeeyey, wuxuu ka hadlayaa in dukumiinti guud oo dukumiinti dowladeeda uu been abuuro sargaal dowladeed ama sargaal guud. Doodda xafiiska xeraalyaha nuxurkeeda marka la joogo jalaal rasiidka waxay tahay oo dacwadoo dhanba ay ku wareeganayso, waxaa la dhacay lacag dowladdaa, lacag laga dhacay, waxaana lagu dhacay general rasiidaa lagu dhacay. Generaal rasiidyada been abuurka ah iyo kuwa run ah aa lagu dhacay, kuwa run ah oo generaal rasiid ahoo dowladda in lacagteedii loo shubo ay aheed oo aan loo shubin iyo kuwa been ah, labaduba waa lagu dhacay lacagtii dowladda. Saasay ahayd doodiisu. Waxaan rabnaa hal su'aal inaan isweydiinno: maxaa xidhiira, maxaa calaaqo ah oo kala dhexayso saraakiisha bangiga dhexe general rasiidka? Ma hay'adda soo saarta general rasiidka? Waa maya. Oo xafiiska xerlaalyaha guud ee qaranka wuxuu leeyahay general rasiidka xafiiska xisaabiyaha guudaa soo saara. Kow, wuxuu leeyahay haddana waxaa ku shaqeeya shaqaalaha wasaaradda maaliyadda. Labo, saraakiisha bangiga dhexe ka mid ma ahan shaqaalaha wasaaradda maaliyadda, ka mid maaha, kana mid ma ahan shaqaalaha xafiiska xisaabiyaha guudna ka mid ma ahan. Kormeerna kuma lahan, korjoogtayn kuma lahan, la xisaabtan kuma lahan, awood maamul kuma lahan. Waxaan rabnaa marka in maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir horteeda la keena ayay ahayd marxaladdii darajadii 114 markii lagu jiray sida loola xiriiri kara jenaraal rasiidka saraakiisha bangiga dhexe.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafka leh, General Rasiid meel uu ka soo galo saraakiisha bangiga dhexe ma jirto. Meel uu ka soo galo ma dadkii qaatayna oo hay'adihii loogu shaqeeyey oo qaatayna waxa ay qaateen ma ahan. Ilan fiiri, mudane guddoomiye, maxkamadda sharafka leh, waxaan rabaa saraakiisha bangiga dhexe waxay leeyihiin warqad lacag qabasho. Bangiga dhexe ayaa soo caddeeyey kuna soo caddeeyey warqadda uu u soo qoray maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir oo sheegaysa in waa warqadda ku taariikhaysan 7da Febraayo 2024 oo sheegaysa in saraakiisha bangiga dhexe aysan shaqo ku lahayn General Rasiid, laakiin ay tahay warqadda ay lacagta ku qabtaan oo takaaso warqad la yidhaahdo. Ma waxaa jirta warqad oo takaaso oo been abuura? Maya. General Rasiid hay'addii ay u shaqaynayeen aynan dhehaynin way ku shaqeeyeen, hay'addii ay u shaqaynayeen aysan dhehayn ayagaa maamula korjoogtay ku leeyihin aynan dhehayn, ayna soo sheegta taas beddelkeeda warqaddii ay ku shaqaynayeen oo la yidhaahdo oo takaaso oo lacagta lagu jaraayey, sidee loola xidhiirin karaa saraakiisha bangiga dhexe? Ma jirta, mudane guddoomiye. Midda kale, macaamiishii qaadatay warqadda General Rasiidka ah ma siiyaan warqadda General Rasiidka sida la sheegay A iyo B iyo C ay ka kooban tahay. Mid xafiiska waxaa qaata xisaabiyaha guud, midna buuggay ku hartaa, midna macaamiishaa qaadata. Saddexdaba mas'uulka maaha saraakiisha bangiga dhexe. Kan xafiiska xisaabiyaha guud qaatana asaga ma ka qaato, midka macaamiisha qaataana asaga ma siiyo, mana jaraan, kumana shaqeeyaan. Ma waxay dhahayaan General Rasiidka waxa ku qoran ayay ayagu ku qoreen? Ma dhahayaan. Tiimbara been abuuraa saaran dheen, tiimbarahaasu ma yahay kii bangiga? Maya, ma ah. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, marka sida loola xiriirin karo cid ka jawaabi karta su'aashaasna ma jirta, mudane guddoomiye. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, arrin kaleentoo yaab leh oo waxaa jirta maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir horteeda ka dhacday oo ah arrintaas waxay tahay, mudane guddoomiye, markii maxkamaddii gobolka Jenaraal rasiidyadii 8000 oo Jenaraal rasiida iyo waxaasoo dhan la gudbiyey oo wixii jumla jid furata ay noqdeen, maxkamadda racfaanka markii la yimid dacwaddu lugahay isu duwatay. Waxaa la yidhi xafiiska xerlaalyaha guud waxay maxkamaddu fartay ay tidhi waxaa keentaan jenaraal rasiidyada aad aaminsantihiin inay been abuur yihiin. Looguma ekeenina, waxaa kaloo loogu daray adeegyadii lagu bixiyana keena. Waxaa kaloo loogu daray oo muhiimka oo maxalu shaahidkaygana uu yahay cidda saxiixdana soo sheega jenaraal rasiidkaas. Xafiiska xerlaaliyaha guud dadaal badan uu baxshay, khayr Allah siiyo, wuu soo wixii uu isku soo waxeeyey 370 iyo waxoogaa rasiid, adiga 400 wax aan gaaraynin ayaa maxkamaddii la keenay oo weliba la waayey sannaddii 2008-dii totally la waayey, sannaddii 2019-kii, 20-kii, 21-kii, 22-kii iyo 23-kii ooba saddex rasiid, saddex jenaraal rasiid keliya la keenaba. Meeshaas markii la joogo waxaa la yidhi jenaraal rasiidyadii keena, waa keeneen. Waxaa la yidhi sheega cidda ku saxiixan. Waxay sheegeen cidda ku saxiixan inaysan ahayn saraakiisha bangiga dhexe, inaysan ahayn ayay maxkamadda u sheegeen. Hadda waayahee jenaraal rasiidadan waxaa la yidhi yay liddi ku yihiin, yaa caddayn ahaan ugu isticmaalaysaana la weydiiyey. Haddana waxay dhaheen Maxamed Aadanna liday ku tahay, wasaaradda maaliyadda sargaalkeediina liday ku tahay. Intaasay sheegeen, labadaas sargaalay dhaheen liday ku tahay. Waa su'aal: Maxamed Aadan oo saraakiisha bangiga dhexe ka tirsan siday lid ugu tahay? Cid ka jawaabi karta ma jirto. Ma dhahaayo xafiiskii uu ka tirsan yahay xisaabiyaha guud jenaraal rasiidkuu soo saara ma dhahaayo, wuu ku shaqeeyaa ma dhahaayo, waa been abuuray maraggaanaa wadnaa ma dhahaayo, asaa sameeye meeshaan uu ka sameeyey madbacaddan uu ka sameeyey ma dhahaayo. War ciddii saxiixda asaga maaha, cidda ku shaqaysana asaga maaha, cidda soo saartayna asaga maaha, soo lid ugu yahay. Arrintaas, mudane guddoomiye, waxay noqotay wax yaab lehay noqotay. Marka waa inaysan lid ku ahayn, waa inaysan liddi ku ahayn, jenaraal rasiidkana uusan shaqo ku lahayn. Eedaysana Cabdiqaadir Cabdi Socdaal ilaa iyo hadda oon maxkamadda racfaanka aan dacwadda ka gebagabaynayno oo 119 aan ku jirno, Hal rasiid, hal generaal rasiid oo liddi ku ah eedaysanahaas oo maxkamadda loo soo gudbiyey ma jirto. Hal rasiid waa oo eedaysana Cabdiqaadir Cabdi Socdaal la leeyahay lacaguu ku lunsaday amba wuu been abuuray amba wuu sameeyey amba waa isticmaalay la leeyahay oo maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir loo soo gudbiye ma jirto. Maca alasaf ashadiid haddana waa ku eedayseen. Maxkamaddii gobolka way ku soo weysay, racfaan uu ka soo qaatay xafiiska xerlaaliyaha guud, haddana ma caddayn karo. Hal rasiid waa ma jiro. Intaas, mudane guddoomiye, markaan ka soo tagno, maanta marxaladdii 16-kana waa sheegnay, 116 markaan ku jirna, marxaladda 116-ka markaan ku jirna difaaceennana waa sheegnay. Wax laga difaaco eedaysanayaashaas oo generaal rasiida oo xafiiska xerlaalyaha guud uu la xiriirin karo oo maxkamadda horteeda jira ma jirto, mudane guddoomiye. Generaal rasiidyadana halkaasaan rabaa inaan oga baxo. Warqadaha bangiga dhexe ee otakaasooyinka ah ee lacag qabashada ah iyo tiim baraha bangiga dhexe oo maxkamadda loo soo gudbiyey oo la leeyahay waxaa sameeyey ama been abuuray saraakiisha bangiga dhexena ma jirto. Qasnadii bangiga dhexe lacag ka maqanna ma jirto oo lacag inta soo gaartay la qabtay oo saraakiishan ay qabteen oo ay lunsadeenna ma jirto. Meeshaas marka waxaa ka baxay eedihii xafiiska xerlaalyaha guud oo keliya ku soo koobmay magacyo iyo qoraallo iyo doodo afka ah oo aan dhaafsiisnayn oo aan la soconin hal caddayna marka loo eego saraakiisha bangiga dhexe. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, inaan halkaas ka galo haddana qodobka lacag dhaqista. Qodobka lacag dhaqista oo xafiiska xerlaalyaha guud oo u soo gudbiyey, uu ku soo eedeeyey eedaysanayaasha, isaga laftirkiisa wuxuu sheegay qodobka labaad faqradiisa koowaad iyo faqradiisa labaad iyo faqradiisa saddexaad. Horena waa ugu doodnay maxkamaddii gobolka, maxkamaddii racfaankana marxaladdii 16-ka waa ku 116-ka waa ku doodnay. Haddana maxkamaddu saddexda faqree qodobka labaad islamaba soco karaanba, qof la iskulama eedey karaba, waa shataana baynahumba, farqi waxaa u dhexeeyo waaba kala fog yihiinba. Waayo qodobka koowaad, qodobka labaad faqrada koowaad iyo faqrada labaad waxay ka hadlayaan cid asal ah in la helo oo lagu caawiyo lacag dhaqista. Xafiiska xerlaalyaha guud ma dhahaayo marnaba saraakiisha bangiga dhexe ayaa waxay caawiyeen dad lacag dhaqay oo hebel iyo hebel iyo hebel la yidhaahdo, shirkad heble iyo heble la yidhaahdo, marnaba ma dhahayaan. Haddana waxay leeyihiin qodobka labaad faqrada koowaad iyo labaaday ku eedaysan yihiin. Faqrada saddexaad waxay sheegaya qofka naftiis u hodmaha ah ee aan cidna caawin. Marka laga fiiriyo fasiraadda daqiiqa ah ee qodobka labaad faqradiisa saddexaad laga fahmi kara. Waayahee lacagta aad ku haysataan ood leedihiin koontooyinkooday mareen, ma waxay ka yimideen dad ay caawiyeen oo ay u dhaqaayeen, mase ayagaa xaaraam ku helay oo dowladday ka dhaceen asay dhaqanayeen? Kama jawaabi kara xafiiska xerlaalyaha guud ee qaranka, su'aalahaas kama jawaabi karo. Qodobada marka waxaa saxa ama inaad faqrada koowaad iyo labaad ku ekaato ama faqrada saddexaad keligeed aad ku eedayso si ay u kala caddaadaan waxa aad rabto. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafka leh, nuxurka qodobkaani ay u soo qaateen ayna ugu doodaayeen ilaa darajadii koowaad ilaa iyo darajada labaad waxay tahay bimujarad ay arkeen akoonnada eedaysanayaasha oo lacag maray. Xafiiska xerlaalyaha guud iyo qareennadu isku fahanba ma ah. Sababtu waxay tahay, mudane guddoomiye, bimujarad ay lacag marto akoonnada, xafiiska xerlaalyaha guud wuxuu u yaqaanaa lacag dhaqidu u yaqaanaa. Annagana waxaan naqaanaa, mudane guddoomiye, xeerarkuna tilmaamayaan lacag akoonkaaga inay marto waa waxa u furataba, oo akoonku maxaaba loo furaayay haddayna lacag marayn. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, meeshaas akoonka xafiiska xerlaalyaha guud ilaha eedaysanayaasha wuxuu ku soo koobay lacag mushaharkooda ka badanaa marta.
Oo mar kasta la sheegayo, maxkamadda gobolka la sheegayo, eedaysanaha wuxuu ku shaqeeyaa $1,200 aa bishii soo gasho, akoonkiisa waxaa martay milyan iyo ka badan, akoonkiisa intaasoo boqoloo kun oo dollaraa martay, say ku mari kartaa lacagtaas? Korarka xaggee ka timid? Waa lacag la dhaqay. Eedaysanaha ama eedaysanayaasha aan qareenka u ahay akoonnadooda bimujarad ay lacag martay ma ahan lacag dhaqis. Midda kale, mudane guddoomiye, xaggay ku qoran tahay haddii akoonkaada ay lacag marto, milyan Allah ka dhigo, 2 milyan Allah ka dhigo, waa dembi? Xataa xaggee ka qoran tahay? Xeerka wuxuu u shardiyey lacagahaas in aad tafsiir ka bixin karto, lacagahaas inaad tafsiir ka bixin karto. Eedaysanayaasha ma ka bixiyeen mise kama bixin? Maxkamaddii racfaanka halkan istaajisay, maxkamaddii gobolka Banaadir faqrada labaad qodobka faqrada koowaad qodobka 116 ku dhegaysatay oo wax ka weydiisay. Lacagihii ay meeshangareeyeen xafiiska xeraalyaha ayay ka jawaabeen. Masaadirta iyo ilaha dhaqaalaha ka soo galayna waxaan ku sheegnay mushaharaadkooda inay yihiin, gaar ahaan eedaysane Maxamed Aadan inuu ahaa nin nabadoona oo waqooyiga, gobollada waqooyi ka tirsanaa nabadoonnadooda, oo nabadoonno kale ay hoostegaayeen, oo maxay ahayto odayaashii hoostegaayay kambeynadii lagu jiray iyo ergadii iyo doorashada dalkan dadkii wax ka maareynayay ayuu ka mid ahaa. In maanta dalka oo Soomaaliya dadka maanta jooga ay aaminsan yihiin in madaxweyne fiican la helay, xildhibaanada shuruucda aragta ansixinaya lagu helay, wasiiradaad aragto shaqadaas aragta lagu helay, dowladdaas kala socoto aragta, dadkii wax ka dhisay, weliba kaalinta lixaad kale ku lahaa, weliba qayb dhan oo Soomaaliya ka tirsan oo gobollada waqooyi ah matalaya, in maanta la yidhaahdo waa tuug lacagtaas akoonkiisa martay, mudane guddoomiye, saxna ma ahan, dawna ma ahan, garna ma ahan. Weliba waxaan keennay caddaymo muujinaya arrintaas oo ka soo baxay sargaal guud oo ay sheegeen nabadoonnadii ka hooseeyey in ay uu ahaa odaygii maamulayay arrintaas. Iyadana maxkamadda waa u caddayn. Waxay ahayd in lagu abaalmariyo, loogu hambalyeeyo ayay ahayd, mudane guddoomiye. Akoonnada eedaysanayaasha waxaan ka bixinay fasiraad ku saabsan dakhliga meeshuu ka soo galay. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, arrin kale intaan rabaa inaan maxkamadda la wadaago. Horeyna waa u sheegnay, laakiin waxaan rabaa si kooban oo yar inaan u sheego. Waxay tahay, horta maxaa laysku haystaa? Maxkamaddan waxa ay ka garnaqayso horta maxay yihiin? Waxay ka garnaqeen lacag dowladda ka maqan oo qasnadii dowladda aana ku dhicin. Okay, lacagtaas xaggay ka maqan tahay? Lacagtaas waxay ka maqan tahay oo doodda, eedda, nuxurka waxa dhanba ay ku saabsan yihiin, galkuna u furan yahay, visa extensionka iyo work permitka lacagtii ka soo xaroonaysa, ruqsad bixinta lacagta ruqsadda shaqaalaha ajaanibta iyo fiisa kordhinta ajaanibta, lacagihii loogu talagalay inay ka soo baxaan waayo lacagta maanta laysku haysto. Waxaan rabaa meeshaas waxaa iga khuseeyey dakhliga dowladeed ee la sheegay in uu maray akoonnada muwaakiliinteenna maba ahan lacag ku saabsan work permitka iyo visa extensionka, maba ahanba. Waa lacago aan caddaynay inay ka soo baxeen kastamka. Okay, lacag ka soo baxday kastamka oo la lunsaday oo dacwadeedu maxkamaddu u fadhido oo racfaan laga soo qaatay haddana loo jooga ma jirtaa? Ma jirto. Waxay leeyihiin lacagtaan meeshay rabtaa kaa soo gasho. Horta dowladda ma leedaha? Haa, faldembiyeed waaye, 366 waaye, 360, 3 241 waa kaasaa. War lacagtaanu maba ahan lacagtii aad raadinaysood lahayd waa la xaday oo dowladday ka maqan tahay, maba ahanba, oo waxay ka soo baxday kastamkay ka soo baxdaye, kamaba soo bixin work permitka iyo visa extensionka kama soo bixin. Arrintaas waxaan caddaynay lacagihii ay meeshangareeyeen oo ku saabsan qaadka, lacagihii qudaarta, lacagaha ku saabsanaa maxay ahato jumcada la qabtay, fasaxyada, ciidaha, oo waxaasoo dhan ayna shaqaynayn, visa extension iyo work permit ayna shaqaynayn, xafiisyadaasna ay xirnaayeen, ayaan maxkamaddii la wadaagnay.
Muxuu xafiiska xeerlaaliyaha ugu qanci la'yahay, ugu qanci waayey caddaymaha iyo fasiraadda rasmiga ah ee aan ka bixinno koontooyinka macaamiishan? Ma jirta sabab loogu qanci waayo. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafka leh, meeshaas waxaan rabaa inaan uga gudbo markaa bidhaamiyey kadib in aysan lacagtan khusaynin visa extensionka iyo work permitka, oo haddii aan dhahno lacag kastamka ka soo gashay ayaa eedaysanayaasha lagu eedeynaa oo loo haysanaa, haddaan dhahno waxay ka dhigan tahay qof lagu soo eedeeyey mobile inuu dhacay, kumbuyuutar xaafadiisii laga soo qabtay lagu xiraya ka mid tahay ay la mid tahay. Saa isma lahan. Nisaaca iyo dooddu waxay ku saabsan tahay waa mobile, kumbuyuutar kuma saabsana. Haddii kumbuyuutar la soo helay mushkilad ma leh, dembina ma ahan. Haddii la rabo in la dembiyeeyana waa in la keena inuu kumbuyuutar maqan yahay. Sidaas si lamida visa extensionka iyo work permitka lacagta ka maqneed annaga akoonkeenna sooma marine. Haddii kastamka ay lacag ka maqan tahay faldembiyeedkaas oogo keenso, hadda ma furne. Maxkamaddu arrintaas iyada ahna aaday iila fahamtay. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharaf kale, waxaa jirta arrin aan la dafiri karin een maxkamadda horteeda aan ka sheegnay, eedaysanayaasha iyo muwaakiliinteennana ay sheegeen, oo ah duruufihii keenay inay lacagtaas dowladda oo kastamka ka imaanaysay ay marto eedaysanayaasha koontooyinkooda. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafka leh, Bangiga Dhexe ee Soomaaliya kuma lahayn bangiyada gaarka akoon toos ahoo lacagta loogu shubo kuma lahayn. Waa duruuf keentay in ay ku qabtaan lacagaha canshuurta si aynan u beerdaroobin oo aynan dowladda uga maqnaanin. Waxaan caddaynay, mudane guddoomiye, lacagaha koontooyinkooda soo galay ee dakhliga dowladeeda daqiiqadii ay soo galeen iyo daqiiqadii ay ka baxeen oo bangiga ay galeen ayaan maxkamadda u sheegnay. Waxaan keennay xisaab xiradii F35-yadii sanadahaasoo dhan ayaan maxkamadda u soo gudbinay. F35-ka waxaan soo gudbinay xisaab xirkii 2005 iyo sideed iyo 17-kii, 18-kii aan dhe, sorry, 18-kii, 19-kii, 20-kii, 21-kii ilaa 23-kii laga soo gaaraan soo gudbinay. Meeshaas, mudane guddoomiye, arrintaasi waa arrin maangal ah, si sax ahna ay u maareeyeen. Yayba saxsanaanin oo saraakiisha bangiga dhexe ayaga laftirkooda in lacagta dowladdoo dhan ay ku qabanayeen akoonkooda ma aha. Lacago gaara oo maalmo gaara oo bangiyo furneen oo jumco ah oo ciide ah oo fasaxyo ah oo lacagihiina ay khasabka tahay diyaaradihii taagnaa iyo dadkii taagnaa in lacagaha laga qabto ay khasab tahay ayay lacagtu qabteen. Niyad sami iyo niyad wanaag iyo shaqo hufnaantooda ahna way ku qabteen. In maanta loo eedeeyo oo ay u xirnaadaan oo la yidhahdo dakhli dowladeeda idin maray, annagoo ayagoo weliba caddeeyey dakhliga dowladda inuu dowladdii u galay oo qasnadii midaysneed ku dhacay, ayagoo caddeeyey, dukumiintiyo cadcad keenay, hay'adihii ay khusaysayna sheegay, inay u xirnaadaan oo ay u eedeysnaadaan, mudane guddoomiye, daw maaha, garna maaha. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafka leh, arrinta ku saabsan akoonkooda shakhsiga ah dhigisteeda lacagta, akoonkooda shakhsiga ah dhigisteeda arrinta ku saabsan waxaa keennay waxa kalifayaan keennay. Waxaan keennay warqad uu soo qoray mid ka tirsan bangiyada gaarka loo leeyahay oo uu leeyahay core systemkeenna ma sheegaayo mana oggolaanayo in lacagta bangiga dhexe check manager si toos ah loo dhigo ilaa in lagu deposit gareeyo amba lagu transfer gareeyo akoon qofeed amba akoon hay'adeed mooyaane. Saraakiishan markay lacagta qaadaan oo kaashka ah oo ay tagaan bangiga gaarka ah oo ay rabaan inay akoonka bangiga dhexe inay check managerkiisa ugu soo wareejiyaan markay rabaan, mudane guddoomiye, bangigii ay tageen oo gaarka ahaa ayaa wuxuu ku khasbay in ay khasab tahay lacagtan in la dhigo koonto in la dhigo. Sidaas ayay koontooyinkooda ku dhigeen kana bixiyeen daqiiqadiiba ee looga sii saaray. Arrintaas waxaan rabaa waa dood aan maxkamadda in badan uga hor doodnay, Ma rabo inaan maxkamadda wakhti badan uga qaado, ma rabo, mudane guddoomiye. Arrinta ku saabsan, mudane guddoomiye, sargaalka bangiga dhexe haddii uu sameeyo howl, howshaasna uu u sameeyo si niyad sami ah, inaan loo qaamay karin, loo qabsan karin, waxna laga weydii karin, waxaa tilmaamaya xeer lambar 130 oo soo baxay 2012-kii, qodobkiisa 57-aadaa tilmaamaya. Mudane guddoomiye, qaybta 14aad marka la soo gaaro oo howlaha dheeraadka ee bangiga laga mamnuucay uu ka hadlo, ayuu qodobka 57aad wuxuu ku sheegayaa howlwadeenka bangiga dhexe ama sargaalka bangiga dhexe ka tirsan oo fulinaya ficil ama howl bangiga dhexe leeyahay fulinaya, si niyad sami ahna u fulinaya, inaan loo qabsan karin qaan, ficil, weydiin iyo tallaabo kasta oo kale aan la weydiin karin. Waa xeer gaara oo iska leeyahay bangiga dhexe. Niyad samidii ay ku qabteen iyo niyad wanaaggii ay ku qabteenna aan maxkamadda horteeda ka caddaynay. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafka leh, intaas waxaan rabaa inaan uga baxo arrimaha ku saabsan oo dhan qodobadii aadda iyo waxa ku saabsanaa. Waxaan rabaa hal arrin inaan meeshan gareeyo oon maxkamadda u tilmaamo. Waxay tahay, mudane guddoomiye, maxkamaddii gobolka Banaadir waxay ku weysay dhammaan eedihii xafiiska xeer ilaaliyaha uu u soo jeediyey ama uu ku soo oogay eedaysanayaasha saraakiisha bangiga dhexe waa lagu waayey. Hase yeeshee, mudane guddoomiye, maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku heshay oo ay tidhi qodobka 255 ayaa waxaan ku helay Maxamed Aadan oo ah inuu dayacay mas'uuliyad, inuu dayacay arrintaas. Waxaan rabaa mas'uuliyadda uu dayacay waxay ku sheegtay maxkamadda gobolka Banaadir in lacagta bangiga dhexe ay gacanta u gelaysay dad aan bangiga dhexe ahayn, ayadoo ula jeeda sargaal bangiga dhexe ka tirsan. Weliba, mudane guddoomiye, waxaa xusid mudan doodaas xafiiska xeer ilaaliyaha kuma doodin, marnaba kuma doodin, qodobkana ma sheegin, xataa dood nuxurkeedu sidaas tahay maxkamadda kama hor sheegin. Maxkamadda gobolka Banaadir si iskeeda waxay isaga inshaa'isay oo isaga bilowday dooddaas oo ay leedahay weliba dooddaas eedaysana ka tirsan eedaysanayaasha ayaa maxkamadda wuxuu ka sheegay in sargaal bangiga dhexe ka tirsan lacag looga lahaa bangi gaara, sidaas darteed lacagtii asaga uu qaaday uu bangiga ku shubay. Waa dood uu soo jeediyey eedaysane ka tirsan eedaysanayaasha. Sidee ugu noqon kartaa caddayn in lagu helo qodobka 255 wax uu sheegay eedaysane uu eedaysane kale ka sheegay? Midda kale, eedaysanaha lacagtaasi akoonkiisa kala cabsaday ee eedaysanaha u dhiibay ma saraakiishan bangiga dhexaa, ma Cabduqaadir Cabdi Socdaalaa, ma Maxamed Aadanaa? Maya, ma ah. Sargaalkaasi dembi ma lagu helay oo ma xiraya oo ma lagu xakumay oo ma lagu caddeeyey? Iyaduna ma jirto. Waxaa intaas dheer ishkaaliyad labaadoo maxkamaddu ay dhalisay gobolka Banaadir oo ahayd eedaysanaha sargaal ka tirsan saraakiisha bangiga dhexe ayaa waxaa laga helay kombiyuutarkiisa dukumentiyo aan qusaynin bangiga dhexe oo visa extension iyo ku saabsan. Okay, Maxamed Aadanna maamulihii laanta elaboorka ee Aadan Cabdulle Cusmaan qaybta bangigu ahaaye, asna waa dayacay mas'uuliyaddiisa. Mudane guddoomiye, dadka jooga xafiisyada kombiyuutaradooda waxay rabaan inay ku qortaan, daatooyinay isaga qortaan, waxbay ku dirsadaan, waa wax caadi ahoo caama waayo. Maxamed Aadan shaqadiisu ka mid ma ahan kombiyuutarka xaa ku qortay, folder hebel xaa ku qoran, inta yaa kan muxuu yahay, moobeelkaaga yaa soo wacay, bangiga, waxaasu shaqadiisa maaha. Arrimahaasu waa arrimo daqiiqa oo qofka personalitigiisa iyo wixiisa ku saabsan waa. Marka xataa aan ka soo qaadno in eedaysanahaas laga helay bangiga kombiyuutarkiisa laga helay dukumenti, aan ka soo qaadno eedaysanahaasi mas'uuliyadda ka dhalatay arrintaas oo dembiga ah soo mas'uuliya shakhsiya ma ah. Soo walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, soo Ilaahay ma dhihin Haddayba dembi tahay, soo ma ahan in ciddaas lagu qaado dembigeeda? Maxaa Maxamed Aadan lagala soo doonay? Arrintaas iyadaana waxay ahayd dabaqaad qaldan oo maxkamaddu ay saartay ayay ahayd. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan maxkamadda u sheego Maxamed Aadan laanta elaboorkuu maamulayay. Xafiiska xeerlaalinta dood uu soo jeediyey ahayd oo ahayd maadaama lacag ay ka maqan tahay marka laanta elaboorka oo qasnada dowladda lacag ayna ku soo shubin, mas'uulukee. Arrintaas waxay sheegeen marka ay difaacayeen racfaankii annaga soo qaadanay, racfaanaan ka soo qaadanay 255, maxkamadda u soo gudbin asbaabteena racfaanka. Xafiiska xeer ilaalinta wuu difaac, wuxuu dhaha mas'uuliyadda in lagu helay ahayd, mas'uuluu ka ahay, muxuu ula socon waayey? Isla markaasna wuxuu aaminsanaa 241 Maxamed Aadan inuu lacag xaday. Markaana wuxuu aaminsanaa maxkamadda racfaanka la joogay inuu mas'uul ka ahaa dayacaadda mas'uuliyadda, inuu mas'uuliyaddii dayacay. Islama socon karin labadaas doodood. Laakiin waxaan rabaa, Maxamed Aadan xilkiisu ka mid ma ahan. Maxamed Aadan ma ahan qasnajiga guud ee bangiga dhexe, ma ahan. 13 sargaal oo laanta elaboorka uga shaqaysa bangiga dhexe maamulow u yahay, laakiin waxaa jira qasnaji guud oo lacagta la xira, xafiiska xisaabiyaha guud la xiraa jira. Haddii qasnajigii guud oo xisaabta xiraayey oo F35-ka xisaabta kula xiraayay uusan ahayn Maxamed Aadan, uu ahaa qasnajigii guud ee bangiga dhexe uu ahaa sargaal kale oo hadda aan waxba loo haysan, haddii xafiiska xisaabiyaha guud ee qaranka uu ahaa xafiiska u qaabilsanaa dowladda oo dhan xiridda xisaabta iyo qoridda F35-ka, asagoo wato dhammaan jenaraal rasiidyadii wasaaradda maaliyadda asagoo wato, haddii uu ahaa, waa maxay mas'uuliyadda dayaca mas'uuliyadeed oo uu qaadi karo Maxamed Aadan uunan qaadaynin xafiiska xisaabiyaha guud? Maxay tahay? Xafiiska xisaabiyaha guud oo F35-kii la xiraayay, qasnajigii guud ee bangiga la xiraayay, qasnajigii guudna uusan ahayn Maxamed Aadan, mas'uuliyadda uunba qaadinba oo Maxamed Aadan loo haysta maxay tahay? Ma jirta, mudane guddoomiye, wax mas'uuliyad oo ka dhalan karta amba loo haysan kara Maxamed Aadan ma jirta, mudane guddoomiye. Gunaanadka warkeyga waxaan ku soo gebagabeynayaa warkeyga, mudane guddoomiye, codsi aan u gudbinayaa maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Maadaama aan soo gudbinay caddaymo ku filan faldembiyeedkii maxkamadda ay gobolka Banaadir ay soo unugtay oo 255 Maxamed Aadan aan ka difaacnay, maadaama, mudane guddoomiye, xafiiska xerlaaliyaha guud ee qaranka uu caddayn waayey faldembiyeedka ku xusan qodobada uu ku soo eedeeyey saraakiisha bangiga dhexe si waafaqsan qodobka 163 iyo 110 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya, maadaama dadkii adeegayaasha ahaa iyo dadkii meesha maxkamaddii laga wareystay iyo dukumiintiyadii la soo gudbiyey hal shay iyo hal caddayn oo liddi ku ah eedaysanayaasha aynan jirin, waxaan maxkamadda sharafka leh ee racfaanka gobolka Banaadir ka codsanayaa: kow, inay ka jeesato ayna diiddo doodda aan maangalka ahayn kuna taagnayn qodobada sharciga ah ee uu ka jeediyey xafiiska xerlaaliyaha guud maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir horteeda. Labo, inay ayiddo xukunka maxkamadda gobolka Banaadir qaybta ay uga weysay eedaysanayaasha Maxamed Aadan Cabdilaahi iyo Cabdiqaadir Cabdi Socdaal dhammaan qodobadii eedda oo ku soo eedeeyey xafiiska xerlaaliyaha guud ee qaranka, inay aqbasho racfaankii aan ka soo qaadannay qodobkii maxkamadda gobolka Banaadir ee ku xukuntay eedaysane Maxamed Aadan Cabdilaahi ee ahaa 255, inay jebiso, inay aqbasho racfaankii aan ka soo qaadannay, inay diiddo jawaabta xafiiska xerlaaliyaha guud uu ka baxshay racfaankii aan ka soo qaadannay qodobkaas, inay ayiddo xukunka maxkamadda gobolka qaybaha kuweyntiisa ah, inay jebiso xukunka maxkamadda gobolka qaybta ay uga xakuntay 8-dii bilood ee xarigga ahayd eedaysane Maxamed Aadan Cabdilaahi, in ay xurriyaddooda siiso eedaysanayaasha sumcadda leh oo sumcaddoodii Maxay ahayd isheeg ay u soo celiso oo ay siiso xurriyaddooda si waafaqsan qodobka 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamadda sharafta leh waa mahadsantahay.
Waa mahadsan yahay abukaataha. Maxkamaddu kadib markay dhegaysatay gabagabada uu sameeyey dacwad oogaha ku matelaya dacwaddan xafiiska xeerlaaliyaha guud si waafaqsan qodobka 119 ee xeerka habka ciqaabta, markii ay dhegaysatay gabagabada ay sameeyeen qareennada eedeysane Abuukar Maxamed Cali si waafaqsan qodobka 119 ee xeerka habka ciqaabta, islamarkaana dhegaysatay gabagabada uu sameeyey qareenka eedeysanayaasha kale ah Maxamed Aadan Cabdulaahi iyo Cabdulqaadir Cabdi Socdaal Abtidoon, maxkamaddu iyadoo cuskanaysa qodobka 120 faqradiisa koowaad xarafka ba, waxa ay kiiskan ugu dhawaaqi doontaa sida ugu suurtagalsan, iyadoo dabaqaysa tilmaamaha ku xusan qodobka 86aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Fadhigii maanta oo ay maxkamaddu ku dhageysanaysay gabagabada dhinacyada ay sameynayeen si waafaqsan qodobka 119 halkaas ayuu inoogu egyahay. Maxkamadduna waa inoo xiran tahay. Asalaamu calaykum.